Soo qaaday Soomaaliya ciidankii kor u dhaafay 38000 ee askari oo laga soo ururiyey 27 dal waxa uu babacdhigay maleeshiyada SNA. Jabkii loo geystay huwantii UNOSOM ee lagu qasbay inay barqo cad ka huleelaan geyga Soomaaliya wuxuu ahaa guul taariikhi ah oo u soo hoyatay Soomaali meel kastoo ay joogto. Markii la jebiyey huwantii UNOSOM, Soomaalidii joogtay waddamada Carabta waxaa laga simay sharciyo iyo shaqo, waxaana loo aqoonsaday Soomaalida geesiyiin haybad leh. Mafcaydiid oo ahaa geesi mayal adag, bilowgii dagaalka wuxuu u muuqday nin waalan oo doonaya inuu dunida oo dhan la dagaalamo. Laakiin markii la arkay foolxumadii ciidanka Belgium ka sameeyey Kismaayo iyo faraxumayntii ciidanka Maraykanku ka sameeyey xabsiga Abuqurayb ee Ciraaq iyo xabsiyada ku yaal Afghanistan iyo weliba tacadiga maxaabiista muslimiinta loogu geystay xabsiga Guantanamo Bay ee Kuuba. Mafcaydiid waxaa lagu xusuusan doonaa geesi badbaadiyey sharafta iyo karaamada Soomaalida, sababtoo ah kumanyaalkii qof ee dagaalkas lagu dilay iyagoo sharaf leh oo jihad ku jira ayay shahiideen ee lama faraxumayn. Sidaas awgeed Soomaalida samaanta iyo sharafta jecel waxay Mafcaydiid ugu duceeyeen raximahullah, Allow janatulfirdowsa ka waraabi. Xorriyad qaadashadii kadib Soomaaliya iyo codowgeeda Itoobiya waxaa dagaal dhex maray laba goor, 1964, 1977. Labadaas dagaal Mafcaydiid safka hore ayuu ka galay. Aqoontii militari iyo geesinimadii uu muujiyey darteed wuxuu ku mutaystay dalacaad iyo abaalmarin kale. Jenaraal Maxamed Ibraahim Liiqliiqato wuxuu ii sheegay 1957kii in Mafcaydiid oo xidigle ah loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska Xudur. Xidigle Mafcaydiid muddo bil ah ayaa war iyo wacaal laga waayey. Sahan wardoon ayaa la diray, waxay ku beytiyeen inuu 30 askari la joogo nawaaxiga Ceelkaray. Waxaa la faray inuu Xamar soo galo, amarkaasna waa fuliyey. Waxaa la weydiiyey sababta Ceelkaray iyo gudaha Itoobiya geysay, wuxuu ku jawaabay meel Amxaaradu ka degan tahay oo lagala diriri karo ayaan soo sahminayay. Waxaa loogu caqli celiyey in weli lagu jiro maxmiyad oo xorriyad buuxda aan la qaadan, sidaas awgeed dagaal ma geli kartid ee dib ugu laabo saldhigga Xudur. Mafcaydiid amarkaas lagu niyad jebiyey waa ka calool xumaaday, waase fuliyey oo dib ayuu ugu laabtay Xudur. Mafcaydiid wuxuu ahaa geesi qaran mar kasta u geyfan xoraynta dalkiisa. Mafcaydiid oo maanta nool Itoobiya sida ay doonto gudaha Soomaaliya uma maamulateen oo hadba magaalo Soomaaliya ku taal iskama degteen. Sidaas darteed Mafcaydiid wuxuu mudan yahay in taariikhdiisa lagu daro manaahijta waxbarashada dugsiyada dalka, islamarkaana loo dhiso taalo lagu xasuusto waxqabadkiisii. Taariikh nololeedkii iyo waxqabkii Mafcaydiid halkan laguma soo koobi karo, balse waxaan ku rajo weynahay qorayaasha kale inay dhammaystiri doonaan qaybaha harsan. Mafcaydiid walow aan si baan u dirirnay, haddana waxaan qirayaa inuu ahaa halyey qaran oo haybad leh. Sarkaal ay askarta mar 155 Mafcaydiid kumuu ahaa wada qorteen oo aan xog waraysi la yeeshay ayaa yidhi, Mafcaydiid ammaantiisa lama idlayn karee, Alle weyne ha u abaalgud. Ka rog oo laba saar. Alle sud keligii ayaa ceeb oo dhan ka hufan, subxaanalahi. Qof kasta dhaliil iyo ceeb buu leeyahay, siiba qofkii madax noqda faraha ayaa lagu taagtaagaa oo ceebo tiro badan ayaa dusha loo saaraa. Dhaliishii Mafcaydiid waxaan ku faahfaahiyey qoraaladii Dhagax Kariye, Salaamullaahi cala alxujaaj iyo Beesha 10 Kunay. Qayb kale waxaan ku qoray buugga Tiirka Colaadda, qaybta halgankii Miinane. Balse waxaan halkan kusoo koobayaa dhowr sifo oo aan isleeyahay waxay ka mid yihiin dhaliilaha cadowgiisu ku ceebayn karo. Wuxuu u muuqday nin aan odorosi karin baaxadega siyaasadda iyo shabakadda reer galbeedka ee adduunweynaha maamusha maanta. Xasuuqii ciidanka Msbare ka geysteen gobollada waqooyi wuxuu sababay dowladihii taageeri jiray taliska Msbare inay laba u kala jabaan. Talyaaniga iyo Masar waxay hagar la'aan ugu hiiliyeen Msbare, laakiin Maraykanku Luuliyo 1988kii wuxuu si rasmi ah u joojiyey kaalmadii militari, wuxuuna hakadgeliyey dhaqaalihii kale. Maraykanka oo wakiisha Israa'iil iyo Itoobiya wuxuu taageeray jabhadihii mucaaradka ku ahaa Msbare. Dagaaladii sokeeye ee koonfurta ka socday 1991 92 Maraykanku wuxuu taageeri jiray garabka Mfcaydiid. Taas beddelkeeda Jaqm oo Butrus Qaali madax ka ahaa, Talyaaniga iyo Masar waxay taageeri jireen garabka Cali Mahdi. Horaantii Febraayo 1993, Robert Oakley, danjirihii Maraykanka, ayaa yidhi, dagaal oogayaasha sida shimbiraha ayaan baalaha ka rifaynaa. Hanjabaadaas waxaa loola jeeday Mfcaydiid. Isla dabayaaqadii Febraayo ciidankii UNITAF waxay Kismaayo ka faramaroojiyeen iyagoo bahdilana ka saareen maleeshiyada SNA, waxayna ku wareejiyeen Msx Morgan. Maraykanka oo Mfcaydiid ku naanaysay wax kasta diide, Mrmsham Reject, ka sokow, labadaas tallaabo waxay ahaayeen fariin si cad loogu sheegay Mfcaydiid inuusan ahayn ninkii Maraykanku la rabay inuu hoggaanka u qabto Soomaaliyada cusub. Waxaa muuqatay Mfcaydiid inuu ahaa baldoosarkii beerta lagu falay, waxaana loo isticmaalay keliya inuu Msbare Soomaaliya ka saaro. Mfcaydiid markuu ogaaday shirqooladiisna dhexdeeda uga socday iyo colaadda reer galbeed, waxaa la gudboonayd inuu laba mid uun yeelo: hal, inuu shuruud la'aan ogolaado danaha Maraykanku ka leeyahay Soomaaliya oo shidaalka iyo islaam la dirirku ugu horreeyaan, islamarkaana iska maslaxo canaasiirtii gudaha uga kacsanayd, iyo labo, inuu hawsha ka fadhiisto isagoo sharaf leh si uu uga badbaadiyo naftiisa shirqoolkii lagu dilay. Wuxuu u muuqday janan xukun jacayl la sakhraansan, si weyna ugu ooman inuu mar uun ku fadhiisto kursiga madaxtooyada Villa Soomaaliya, xeelad iyo xoog mid kasta ha ku gaaree.
Hadafkiisu inuu sidaas ahaa waxaa laga fahmi karaa, intii uusan geeriyoon wuxuu yidhi: "Waxa mahad leh Allihii i gaarsiiyey saddexda darajo een dhicin, waa janan, safiir iyo madaxweyne." Wuxuu u muuqday nin mayal adag oo ku mitida maslaxadiisa, hanashada himiladiisana 156 hadimadii gumaysiga hilin kasta u mara si uu yoolkiisa u gaaro, xataa haddii ay la gasho xoog liyo xabad inuu ku meel mariyo. Jenaraal Vo Nguyen oo ahaa janankii koonfurta Vietnam ka xoreeyey Maraykanka, markuu dagaalkii ku guulaystay waxaa abaalmarin looga dhigay inuu jago sare ka qabto xisbiga shuuciga Vietnam. Hawshii siyaasadda waa ku fashilmay. Taariikhda waxaa laga ogaaday jananka goob dagaal ku guulaysta inuu ku guuldaraysto hawadinta howlaha siyaasadda. Sidaas awgeed Mfcaydiid oo ahaa fool ku guulle ku hoodo leh goobaha dagaalada wuxuu u muuqday nin ku guuldaraystay saaxadda siyaasadda, sababtoo ah maamul milgo leh kama samayn hal halkii gobol ee ku jiray gacantasna. Mfcaydiid weligii goob dagaal kuma guuldaraysan, laakiin goob siyaasadeed weligii kuma guulaysan. Mfcaydiid wuxuu ahaa sarkaal militari, laakiin siyaasi maahayn. Dhowr jeer ayaa kursigu kaabiga soo saaray oo isha baarkeeda uga soo dhowaaday siyaasad xumo darteed, markasta isaga ayaa iska laaday oo isi seejiyey jegadii uu doon doonayay. Hore loo yidhi solimaysid taladii Eebe see ku leeyahay, wuxuu ahaa afgarooc aan codkar ahayn, wuxuu ku liitay sida fagaarayaasha looga khudbeeyo ee bulshada loo beerlaxawsado. Haybadda hogaamiye qaran waxaa ka mid ah oo weliba shardi ah inuu yahay aftaham dadka ka dhaadhicin kara ujeeddadiisa oo beenta u beddeli kara run loo riyaaqo. Wuxuu xariif ku ahaa xulashada ninka xun, maamulkiisa waxaa ku meersanaa maangaabyo maalin la nool ah, kuwaasoo haba yaraatee aan lahayn garasho ay uga fekeraan mustaqbalka fog iyo maamul toolmoon. Meheradoodu waxay ahayd inay maqaayadaha fadhi ku-dirirka dadka ka aflagaadeeyaan. Hogaamiye kasta kartidiisa iyo aqoontiisa ka sokow waxaa lagu tixgeliyaa haybadda iyo magaca tolkiis oo ka dhigan deegaanka laga soo doorto, constituency. Murti baa leh doqon tol leh iyo dirac aan tol lahayn, waxaa fiican doqonka tolka leh. Dhaqanka Soomaalida qofku wuxuu ku tiirsan yahay qarankiisa, tolweynihiisa, beeshiisa iyo ugu dambayn jufada qaaraan wadaaga iyo qoyska uu ka dhashay. Mfcaydiid wuxuu u muuqday dirac aan tol lahayn iyo halyey aan beel fiican ka dhalan. Sababtoo ah dad badan ayaa ku mucaaraday hagardaamada iyo hunguri xumada beeshiisa darteed, halkii ay dadka ka kasbi lahaayeen una soo jiidi lahaayeen taageerayaal tiro badan, taas beddelkeeda waxay isu raaciyeen dil iyo aflagaado. Taageerayaashii Mfcaydiid waxaa halhays u ahaan jirtay: waa la edbinhayaa, afkaa laga kobaynhayaa, cudud baa lagu meelmarinayaa, calaq baa loo tuurahayaa iwm. Tusaale 1991-kii markii Cali Mahdi loo doortay madaxweynaha TKM, taageerayaasha Mfcaydiid dameer kastoo Xamar biyo ka dhaamiya waxay ugu magacdareen Cali Mahdi. Taasina waxay caro karaar dhaaftay gelisay bahweynta Mudulood oo ka ficil qaadatay aflagaadada taageeray taageerayaasha Mfcaydiid. Faarax Gololey ayaa laga soo xigtay: Soomaali iyo Ruush waxaa isdhaafiyey baabuurka dibilaha, Cayr iyo Majeerteenna waxaa isdhaafiyey Jenaraal Maxamed Abshir. Guntii iyo 157 Mfcaydiid kumuu ahaa. Gebagabadii waxaan leeyahay Mfcaydiid iyo Soomaali waxaa isi seejiyey godob ay galeen taageerayaashiisu. Kala geynta dadka ka sokow, halyeygii kasoo dhex baxay oo ahaa Mfcaydiid inay dileen ayay ku faaneen, taasina waa taariikh madow oo aan tirmayn iyo tacab khasaar. Qoraal kasta qarad iyo ujeedo ayuu leeyahay. Hadal kasta halbeeg, hadaf iyo biyadhac ayuu leeyahay. Bilowgii qoraalka buuggan waxaan qorshaystay inaan cutubkan ku gunaanado isbarbardhig ku saabsan halgankii Daraawiishta iyo halgankiisna, taasoo runtii habboonayd. Waxaase loo baahan yahay baaris qotodheer iyo wakhti badan si arrintaas looga gungaaro. Sidaas awgeed wakhtigu iima ogolaan inaan si hufan u ebiyo qoraalkaas. Waxaase la yidhi, raqba waa ku raggeeda, fulinta hawshaas waxaan ku riixayaa qorayaasha mustaqbalka. Murti baa leh, wixii rag kaco ee Rabbi aqbalo waa rumoobaan. Sida laga warqabo sannadihii 1960 90 rag baa xoog, xeelad iyo xooloba ku meelmariyey oo cirka ku shareeray taariikhdii Sayid Maxamed iyo halgankii Daraawiishta. Haddaba su'aashu waxay tahay, taageerayaasha Mfcaydiid maxay yeeli doonaan? Halgankiisna iyo haliyey Mfcaydiid ma la halmaami doonaa mise habaaska waa laga jafi doonaa? Mfcaydiid ma waxaa loo aqoonsan doonaa geesi qaran mise waxaa lagu qiimayn doonaa qabqable beeleed? Inta Irir iyo Daarood loo akeegtamayo abtirsinyo baas iyo intaan ficilka oogayno anaaniyada eexda leh, intaan ula dhabaynayno ehel iyo akhribo intuu shacabku eegayo, ulhayaha ninkaan xigin intuu irida booyaayo, intuu aanu ku dili ninkay talo agtaalaaba, asal iyo aqoon nimaan lahayn labada loo iisho, intuu aqalka sare Soomaali ka arriminayo, arkimayno eelkoo baxoo iluhu maaxdaane, arkimayno aamana rasuul axad walaalahe, arkimayno uun wadadega gacalo awgeeda, arkimayno cadow soo ordoon talo ku aadnaaye, arkimayno calankoo ifoo aamin loo yahaye. Wuti Xaaji Maxamed Axmed Liibaan Axyaa Wadani, hadimadii gumaysiga 15816 yaa dilay Mfcaydiid. Abwaanada dalkeena suugaanta daabaca. Bulshadiyo dadweynaha dareenkooda aragtida, qof weliba docduu rabo haw didiyo tiise, duxda hadalku meel lehe, taariikh la duugaa horay noo dilootee dar Ilaahay aniguna waxaan ugu dan leeyahay dukumeentigii guud, diiwaankii Soomaal. Horta odaygii yaa dilay? Haddii uu dagaal dhaco dooduhu isdhaafaan, dacwo qaadka dabadeed dadku waa heshiiyaan. Sidii odaygii loo dilay dembi baaris lama dirin, diiwaana lama furin, dibna la isma weydiin, degdegna waa u duugnee. Horta odaygii yaa dilay?
Kolkuu dumay rijiimkii dabadeed maxaa dhacay? Dadkii baa la wada dilay misna waa la kala dilay, digba waa digteedee marka keliya dood furan, deelley ku celinteed, dacar huruda kicinteed, dani jira tilmaantiis, dakaniyo xusuusteed, waddaniga dadaalkiis, diricii halyeygii, janankii nin doorkii, horta odaygii yaa dilay? Diraacdii abaartii dowladaha adduunyadu dalkayaga yimaadeen misna ay ku doodeen deeq bixin ayaan nahay, dabadeed dagaal culus waa tii fooda laysdaray, dacdaradiyo ceebtii dusha looga tuuroo Rabbi daa'im weeye, damacoodii ma hirgelin, degdeg bay u guureen, dibna raamsigoodii kuway dollar siiyeen. 159 yaa dilay Mfcaydiid dalkana ay ku dhaafeen ayagana u daacada weynaan dareemine miyaa odaygii naga dilay? Dowladihiina soo maray ama tuu diyaarsaday kaadir ay dudubiyeen deegaankoodu uu yahay dalka meel ka debadda ah miyaa odaygii naga dilay? Dadka kala dambayntiyo dowladnimada diidane dirirtiyo colaadaha dagaalada sokeeyaha dantoodii ku gaareen daaraha xariiqdee isi saaray dabaqyada miyaa odaygii naga dilay? Waraabaha dalqamayee dusha sare ka qayliyaa yurbaa lagu dagaalaa kan dibnaha xirtaa daran hoggaan doonayaashiyo dollar qaate miyaa dilay? Daartuu ka guuriyo ninkii degay miyaa dilay? Digtoorada dabiibkiiyo dhakhtarkii miyaa dilay? Nin u dilay walaalkii dumaal naagta dahabah waa dooq jareer iyo wax u daran damiirkee damacaa miyaa jiray oo odaygii loo dilay? Wati dhuninkaal Faarax Bare taagii dagaalkii UNOSOM socday, Admiral Howe oo ahaa barasaabka maxmiyadda iyo taliyaha huwanta UNOSOM wuxuu yaboohay oo uu duldhigay madaxa Mfcaydiid 25000 dil ama soo qabasho midkii la fulin karo. Hase ahaatee markii dil iyo xarig lagu fashilmay, waxaa si hoose oo qarsoodi ah loo yaboohay 2 milyan oo loo ballanqaaday taageerayashii ku meersanaa Mfcaydiid. Lafamaroodi iyagaa laysku jebiyaa. Jaqam iyo Maraykanka oo ay geedka go'an ka ahayd inay Mfcaydiid ka takhalusaan, raggii ay la saayireen maro hoosteed midig midig salaantay, waxaa laysku waafaqay meelmarinta muraadkii reer galbeedku u dejiyey khaarijinta Mfcaydiid. Durbadiiba waxaa layska hor keenay Cismaan Caato iyo Mfcaydiid. Beesha Sacad ayaa laba garab u kala jabtay, dagaal lagu hoobtay ayaa ka dhex qarxay. Habargidirtii kale dagaalka Sacad dhexdiisa ka socda waa ka cagataalaysay, walow intooda badan shirkii sharta ee warshada baastada ka dhacay ay Mfcaydiid ku taageereen oo la go'aansaday in reer Hilowle washamsi lagu qaado. Haddana Habargidir oo dhan inay cudud ku muquuniso jufada reer Hilowle layskuma waafaqin. Sida la sheegay fagtii hore, Mfcaydiid dagaalka waa ka meermeeray oo wuxuuba u qaxay Baydhabo oo caradii kula duldhacay. Soomaalida oo asal ahaan meheradeedu tahay xoolo dhaqato iyo beeraley, beeralayda jiinka webiga degta waxaa ka mid ah rag yoolka ay tiigsadaan uu yahay inuu walaalkii naagta ka furto oo isagu arooso. Rag guusha ugu weyn iyo ogoobay gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid ah. Sidoo kale xoolo dhaqatada 160 hadimadii gumaysiga waxaa ka mid ah rag guusha ugu weyn iyo yoolkoodu yahay inuu walaalkii dilo oo weliba ku faano, haybad iyo sharafna ay la tahay inuu halyeyga tolkii halakeeyo. Doofaarku hal tin oo xalaal ah ayuu leeyahay, had iyo jeer wuxuu ku mashquulsan yahay siduu tinkaas isaga jari lahaa. Sida qaalibka ah Soomaalidu waxay ku mashquulsan tahay dilitaanka nindoorka bulshada. Maalin Arbaco ah 240796 sarkaal u dhashay Habargidirta kale ayaa guuto Sacad ah u horkacay dagaal ka socday degmada Wadajir. Waxay fariisin ka samaysteen saldhigga booliiska galbeed. Waxaa ka horjeeday oo ay doonayeen inay la dagaalamaan ciidan reer Hilowle ah oo fadhigiisu ahaa dhabarka siliga Maraykanka, meesha loo yaqaan Jiiro Miskiin, iyo ciidan Daawud ah oo fadhigiisu ahaa suuq weynaha Wadajir. Caato iyo Caydiid ka hor taariikhiyan Sacad weligood jufo jufo uma dagaalami jirin. Ciidankii Sacad waxay si cad u diideen amarka sarkaalkii watay ee soo dagaalgeliyey, waxayna ku yidhaahdeen: "Maxaa Sacad keliya laysugu leynayaa? Amway Habargidirtii kale dowladda Salbalaar dhisatay?" Waxay kaloo ku doodeen haddii jufooyinka kale dagaalka hagradeen, xataa ma la waayey gaas dhagoolihii cayr laahay ee safka hore ku hooban jiray. Sarkaalka xogtan isiiyey oo ka mid ahaa qusuusida iyo madaxda sare Salbalaar wuxuu diiday inaan magaciisa qoro, sababtoo ah wuxuu yidhi: "Haddaan nahay kooxdii Salbalaar, waxaan rasmiyan u sheegnay in Mfcaydiid wadnahu istaagay. War kaloo rasmi ah haddii aan sheego wuxuu noqonayaa laba codlayn liddi isku ah." Sarkaalkaasi wuxuu ii sheegay markastoo dableyda Sacad iska hortimaad inay isku bururi jireen oo ay isku ooyi jireen, oo dagaalka waxaa ku khasbayay labada siyaasi ee dirirsan ee dadweynaha Sacad ma dirirsanayn. Sarkaalkii ciidanka watay markii amarkiisa la diiday oo weliba uu ku sigtay in la toogto, wuxuu telefoon u diray Mfcaydiid oo madaxtooyada Villa Soomaaliya joogay, wuxuuna u sharaxay xaaladii taagnayd. Mfcaydiid oo ciidankiisii habaasweyne wata ayaa isagoo gantaal la moodo halhaleel ku gaaray saldhigga booliiska galbeed. Markuu baabuurka ka degay isagoo aan qofna la hadlin, wuxuu ku bilaabay ulayn dhowr ayuu dakhray, wuxuuna farta ugu fiiqay inay dagaalka galaan, amarkaasna haye fudud iyo halhaleel ayay ku yeeleen. Kadibna ciidankii wuxuu u dhaqaaqay xagga Wadajir, wuxuuna cagta saaray laamiga dheer. Markuu gaaray dalcadda macmacaanka waxaa xabado iska cabin ah kusoo riday beebee ciidanka Muuse Suudi leeyahay. Mfcaydiid iyo saraakiishii la socotay waxay usoo dhaqaaqeen jaho galbeed. Intii aysan soo gaarin xarunta Cabdi Xoosh, Mfcaydiid waxaa haleeshay xabad dhashiike, waxay uga dhacday feercalaanta bidix, waxayna kasoo baxday xudunta.
Ciidankii Muuse Suudi ee joogay suuqa Wadajir xabad ay soo rideen kolay sooma gaari karto Xoosh, sidaas oo kale ciidankii Cismaan Caato ee joogay Jiiro Miskiin xabad ay soo rideen sooma gari karto Xoosh. 161 yaa dilay Mfcaydiid? Xabadaas cidda soo riday lama yaqaan, waxaase la tuhunsan yahay in xabadu ka timid laba meelood: hal, ciidankii Habaasweyne staff ee Mfcaydiid ilaalinayay, ama labo, ciidankii saldhigga galbeed ka dhaqaaqay baabuur ka soo laabtay. Mfcaydiid oo dhaawac culus ah waxaa la geeyey gurigiisa, loomana qaadin isbitaal lagu daweeyo. Sida muuqata waxaa jiray shirqool ay maleegeen kooxdii ku meersanayd ee ahayd madaxda Salbalaar, sababtoo ah shirweynihii Kambala Pan Afrika oo Mfcaydiid looga aqoonsaday geesi usoo baxay Afrikada Madow darteed, dowladaha Kenya iyo Suudaan ayaa ogolaaday inay diyaarad iyo dhakhaatiir usoo diraan si naftiisa loo badbaadiyo. Madaxdii Salbalaar ee loo yiqiin Mujaahid Mustaxiil waxay gaashaanka ku dhufteen deeqdii iyo niyadsamidii ay ku yabooheen Kenya iyo Suudaan, waxayna ugu jawaabeen Mfcaydiid oo aad u aqoonsan tihiin madaxweynaha Soomaaliya haddii aad qaadaysaan ogol, haddii kale maya. Dowladihii samafalka yaboohay waxay ku soo warceliyeen Mfcaydiid waxaan u aqoonsanahay halyey Afrikaan ah, laakiin uma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Malaysiya oo hore Mfcaydiid ula gashay heshiisyo ku saabsan ganacsi, kallumaysi, lacag daabacid ium, waxay iyaduna ku yaboohday inay soo dirto diyaarad iyo dhakhaatiir. Waa loo diiday, waxaana loogu jawaab celiyey sidii Kenya iyo Suudaan oo kale. Mfcaydiid ninkii wakiilka uga ahaa Malaysiya oo soo qalqaaliyey diyaaradda iyo dhakhaatiirta, shir ay joogeen waxgaradka Habargidir wuxuu ka sheegay intii Mfcaydiid liid dhaawaca ahaa inuu dhowr jeer telefoon usoo diray madaxtooyada, si guracana loogu jawaabay. Wuxuu tibaaxay in shirqool sare jiray oo Mfcaydiid si dadban loo dilay. Mfcaydiid oo dhaawac halis ahi gaaray lalama tacaalin oo qalliin iyo dhiig joojin midna looma samayn, gurigiisa ayaa la dhigay, nabarkiina waa laga dhayay sidii awr cadho qaba. 6 caanumaal ama 7 2 saac dhaawacii gaaray kadib waxaa loo yeeray afar dhakhtar oo xigto la ahaa Mfcaydiid. Dhakhaatiirta oo kala takhasus duwan darteed, lagana yaabee in raaf jiid jiray oo meel dahsoon laga hagayey, markay ka baaraan degeen xaaladii Mfcaydiid ku sugnaa, ilayn maan rag waa mudacyo afkoode, waxay isku waafaqi waayeen habkii loola tacaali lahaa jananka dhaawacan. Dar Cumar Bile oo malaha ka damqaday caafimaad darrada Mfcaydiid, sida la sheegayna ugu niyad fiicnaa raggii goobta joogay, ayaa ku taliyey in loo yeero Dar Cabdirisaaq Xasan Cali oo ku takhasusay qalliinka guud. Habeenkii afaraad saqdii dhexe 2 habeennimo ayaa Dar Cabdirisaaq hurdada laga soo kiciyey oo loo geeyey gargaar caafimaad oo degdeg ah, islamarkaana qiimeeyey baaxadda dhaawaca yey Mfcaydiid. Dar Cabdirisaaq markuu sameeyey wuxuu ku taliyey in Mfcaydiid dibadda loo qaado si loogu soo daweeyo isbitaalada horumaray. Taladii dhakhtarka waxaa ka showray qoyska reer Caydiid iyo madaxdii Salbalaar, waxay ku soo jawaabeen suurtagal maaha. 162 hadimadii gumaysiga mar labaad Cabdirisaaq wuxuu ku taliyey in la ogolaado in la geeyo isbitaalada Xamar ee leh qolka qaliinka ee qalabkiisa u dhan yahay, taladaasna waa la diiday. Maalintii shan aad Dar Cabdirisaaq oo ay la shaqaynayeen Suuxiye Abuukar Macalim Fiqi iyo Feeriste Faarax Salaad Naaleeye waxay sameeyeen qaliin tawakal ah, nasiib wanaag waa ku guulaysteen 1-0-0. Qalliinkii oo si fiican u najaxay wuxuu suurtageliyey caafimaadkii Mfcaydiid inuu soo noqdo 1-0-0, waxaana u suurtagashay inuu Radiyo Muqdisho tago oo ka jeediyo hambalyadii munaasabadii mawliidka Nebi Moxamed nk. Maalintii toddoba aad ayaa guriga Mfcaydiid si degdeg iyo kedis ah looga yeeray Dar Cabdirisaaq, wuxuuna la kulmay Mfcaydiid oo suuxsan, sefere coma, oo weliba jirkiisa laga dareemi karay in la sumeeyey. Han hoose waxaa lagu sheegay in biyaha faleebaha sun loogu daray si loo meelmariyo qandaraaskii shisheeyaha laga qaatay ee dulabdiisu ahayd in la khaarijiyo Mfcaydiid, taasna waa lagu guulaystay. Fiiro gaar ah, xogtan waxaan ka soo xigtay nin ka mid ahaa madaxdii dowladdii Salbalaar, islamarkaana joogay guriga madaxtooyada dhaawacii ilaa geeridii Mfcaydiid. Maydkiisii oo aan weli la aasin kabahiisii waxaa iladay oo shaarkiisii gashtay wiilkiisa Xuseen oo madaxda Salbalaar ay u caleemo saareen madaxweynaha dowladda Salbalaar. Lama dhowrin axdigii lagu dhisay Salbalaar, waayo jegada madaxweynaha waxaa xaq u lahaa ku-xigeenkiisii Cabdiraxmaan Tuur. Su-aashii ahayd Mfcaydiid yaa dilay? Tuhunka jira waa tiro dhaafay. Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo ayaa gabayga Dilaa Sare ku qeexay beydkan: dilaa sare waa inuu aabbihii dilo hooyadii dumaalaa. Raggii dhexlay weli laguma hayo haybadii, kartidii iyo burhaantii aabbahood, waxaase la yidhi libaaxuba mar buu dawac dhalaa oo doqon tufaantaa. Farajowle wuxuu dhalaa fara ku cilaanne. Guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, geeridii Mfcaydiid waa laga naxay, waxaana loo sameeyey tacsi iyo baroordiiq heer qaran ah. Rag badan ayaa gabayo tiiraanyo leh mariyey, haweenkuna baraanbur baroordiiq ah ayay tiriyeen. Lama tirokoobi karo suugaantii laga tiriyey tacsidii Mfcaydiid, balse waxaan doorbiday inaan halkan ku xuso gabay uu tiriyey Cabdi Fiqishini. Sana waxay soo galeen guluf colaadeeda, gafana iyo qaniin baa u galay goonyahoo idile. Raggii golaha wada joogi jiray garab bannaaneeye, gaashaan qaadka nimankii ahaa goosan baa tegaya, shabeelkii u gacan haadin jiray aakhiro u guuriye, Caydiidna goortiisii dhimay geeri loo dhalaya, Allahayow gurbood baa hariyo gaabis odayeede oo geesiyaal naga tagee.
Guusha nagu caawi ayagana godkoodii u nuur goobta lagu aasay inta cadowgii noo soo gabaday gooyey boqontooda gaashaanbuurta iyo ninkii uunka kala gaabshay guutada ninkii kicin jiriyo gaas dhigoolahaba. 163 yaa dilay Mfcaydiid inkastaanu anu janankii gablamin ee wax garad joogo allow geesi waa naga tagee yaan nala ka guulaysan isagana godkiisii u nuur goobta lagu aasay. Wuxuu galo wuxuu gudi jiray yaan cidina gaarayna nin gumaysi neceb buu ahaa gaala qurunleye gobonimo u dirir buu ahaa gaajo qabanayne gucumaale aar buu ahaa goobta dirireede gef nimaan ku kicin buu ahaa goodis iyo faane gardarrada nin neceb buu ahaa gacal xumaantiiye dugsi iyo gabaad buu ahaa guri la seexdaye nin gartiisa qaatuu ahaa oo go'aan adage adduunyada ka gees iyo ka gees gaaliyo islaamba taariikhdii uu geystay baa gooni loo qoraye inta gibil madow wuxuu ka rogay goroftii ceebeede. Allow geesigii waa naag tegiye guusha nagu caawi. Rag cayaayir iyo maanso waa camaladiisiiye caynaanka anigow hayiyo celiyihiisiiye kol haddaan soo calaqo looma furo cagaha dheeldheele 16 halaan soo camiraye caynka ka higaadsha weel caanihii laga dhamee canugu heemaashay oo ciida loo dhigay afkii laga cashaynayay oo dhaayi caada ka tahay waa cajabe sheega. Eesaamo kuu dhalahaya oon dhiilo loo culanin oo naaso cayntood lahayn waa cajabe sheega. Caqiido naagaan lagu guursanoo cawda kuu gogosha oo aadan cadaab kaga baqayn waa cajabe sheega. Cir onkoday hilaac laga cabsaday karar cabaadaysa oon rays cirbaha laga dhigayn waa cajabe sheega. Calaf aan loogu qorin asaad cuni aroor noolba oon caato iyo gaajo biin cawr weysagee aanad cayaar uga dhergayn waa cajabe sheega. Cad baruur leh caysh iyo bariis caawa lagu siiyey aad caafimaad iyo kalgacal calalisoo leysay oo aadan cawaysimi karayn waa cajabe sheega. Waxaan lagu lahayn oo kacayn sida curyaan naafo oo samada hooskaaga calaqa waa cajabe sheega. Hal. Wati Xaaji Gooni waxaan ka soo miguuriyey diiwaanka gabayada Lsafid Mac Xasan murtida uu xambaarsan yahay darteed. Hadimadii gumaysiga 16417 waalidii beesha adku mar buu xoolaha ka garasho liitaa oo caqligu ka lumaa xooluhu bahalka cuna waa yaqaaniin oo waa ka cararaan. Mar baan dadku wadkooda aqoon oo sida xasharaadka ay ugu hoobtaan hogta naarta iyo halka ay ku dhimanayaan. Mar baa qaran dhan waashaa, mar baa qabiil dhan waashaa. Ummadda Jarmalka oo ugu ilbaxsan Yurub ayaa Adolf Hitler si waali ah u dabagashay, waxay ka dhaxashay duli iyo dalkooda oo laba loo qaybiyey. Qaran iyo qabiil mid ay noqotoba qolo kastoo keligii taliya sacabka utunta waxay ku dambeeyaan duli iyo darxumo. Qabaa'ilka waashay ee Soomaalida waxaa ka mid ah beesha Dhulbahante oo si jidbaysan u taageertay hindisihii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxayna ku geeraartay aabbowna jahaadi jannaanu rabnaaye. Taageeradii sayidka waxay ka dhaxleen jabkii dagaalkii Jidbaale. Sidaas oo kale beesha Habargidir 100 si indhalaan ah oo aan kala har lahayn waxay u taageertay xukun udirirkii Mfcaydiid ku magacaabay xaq udirirka, waxayna ku geeraartay walee cadkanow ku cunay ama ku ciideeyey. Ayaandarada ugu weyn ee qofka soo martaa waxay tahay markuu dhex taagan yahay doon badweyn ku degaysa si looga dabaashana uusan aqoon ama ku jiro guri gubanaya si looga baxana uusan aqoon. Waxaa taas ka sii daran markaad dhex joogto bulsho waalan oo aaminsan inay fayowdahay islamarkaana ay adiga kugu tilmaamaan inaad waalan tahay. Afka Soomaaliga waxaa habboon in laga saaro mahmaahda odhanaysa wadar iyo waaxid, waaxidkaa waalan. Mahmaahdaas waxba kama jiraan, waayo marbaa waaxidku toosan yahay oo wadartu waalan tahay. Tusaale Nebi Maxamed nink bilowgii markuu dacwada islaamka ka fidinayay Maka, waxaa ka hor yimid wadartii oo isaga ku tilmaantay waaxid waalan. Sidii waalida ahayd ee Habargidir u dhaqmaysay markaan xusuusto, mar baan ka shakiyaa caafimaadkayga oo aan is iraah bulshada oo dhan ma waalee malaha adigaa waalan. Waxyaabaha gocashadoodu igula soo dhacdo saddex meelood: sariirta, salaada, suuliga. 165 waalidii beesha weligay ma iloobo. Dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee weli maskaxdayda ka fuqila waxaa ugu waaweyn oday 75 jir ah oo asleynka, qur-aanka, axaadiista dusha ka xafidsan, cilmiga kalena jaamici ah, ugu yaraana 50 sano dowladda u shaqaynayay. Markuu ugu darajo hooseeyeyna safiir ahaa, ayaa Mfcaydiid dowladdii Salbalaar uga magacaabay wasiirka dayaxa xidigaha. Aad buu ugu farxay xilka cusub ee loo dhaariyey. Muddo kadib waxaa diriiray Mfcaydiid iyo Cismaan Caato. Wasiirkii dayaxa xidigaha si uu ku difaaco jegadiisa wuxuu soo qaatay AK 47, wuxuuna ka faltamay safka hore. Isagoo ka dhex diriraya jufada Cawareere Sacad oo wasiirnimadiisa difaacaya ayaa dhaawac culus gaaray. Waa adduun iyo aakhiro seeg, waa tacab khasaarkii taxanaha u weynaa. Dhacdadaasi waxay ka mid tahay waxyaabaha aanan weligay iloobayn. Tukaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Horaantii 1997kii goor galab ah waxaa gurigayga iigu yimid oday aan isku beelnahay, islamarkaana tolnimada ka sokow waxaan ahayn saaxiib sheekadu isugu baxdo. Markaan cabaar ka sheekaysanay dhibaatada guud ee dalka camirtay, islana garanay in Soomaaliya ceel ku dhacday, odayga wejigiisa waxaan ka dareemay murugo. Waxaan weydiiyey mushkiladda guud ka sokow dhibta gaar ahaaneed ee uu ka welwelsan yahay. Isagoo weli fikirsan wuxuu igu yidhi, balaayada madow ee dalka ku habsatay mooye, dareen gaar ah qoyskayga kuma dhicin. Mar kale waxaan ku idhi, wejigaaga murugo ayaa ka muuqata ee sidee wax u jiraan? Wuxuu yidhi, waxaan ka fikirayaa oo aan ka welwelsanahay adiga caafimaadkaaga. Wuxuu sii raaciyey, haddii aad iga yeesho, waxaa ila haboon in quraan lagu saaro kadibna dhakhtarka dhimirka lagu geeyo.
Waxaan ugu jawaabay, anigu waan caafimaad qabaa oo ma waali ee maxaa la iigu geynayaa dhakhtarka dadka waalan? Wuxuu igu yidhi, qofka waalan isma oga oo wuxuu aaminsan yahay inuu fayow yahay, laakiin ninkii waalan walaalkii ayaa u miyir qaba, tol waa tolane waxaan goosanay inaan dhakhtarka dhimirka kuu geyno. Waxaan ku yidhi, sababta ma ii sharaxi kartaa? Isagoo caraysan wuxuu igu yidhi, inaad waalan tahay oo aadan fayoobayn waxaa daliil u ah Madaxweyne Xuseen Mufcaydiid oo ah 30 jir Habargidir ah, mucaarad kuma noqoteen, taasaa caddaynaysa inaad waalan tahay. Odayga warkaas igu yidhi waa ikhyaar 80 jir ah oo kulansaday waayo aragnimo iyo aqoonba. Sabankii gumaysiga waxaa loo qoray askari 1960 iyadii wuxuu ka qalin jebiyey kulliyadda sharciga, waa xaaji diinta si fiican u yaqaan, caqs wuxuu ka gaaray darajada jeneraal, wuxuu soo qabtay xilal sare oo kala duwan, wuxuu taliye ku-xigeen ka noqday afarta talis ciidan midkood. Waa qunyar socod asluub wanaag eebe ku xeel dheer xiriirinta bulshada. Ninka sifooyinkaas leh inuu Xuseen Mufcaydiid ku manaystay waa samadoon ku hadimadii gumaysiga 166 madaxweyne u aqoonsado waa waali wax lagu mateli karo aysan jirin. Nin madaxa ku socda ayaa la yaabay nin majaha ku socda. Tu kaloo ka daran baa jirtee taana bal aan sheego. Mar baa shaydaanku ii waxyoodaa oo aan aaminaa in dadka la cabsiiyey sixir Hindiya laga keenay. Inaan khuraafaadka aamino waxyaabo tiro badan ayaa igu riixay, waxaa ka mid ah horraantii 1997kii 120 waxgarad xulka Habargidir ah ayaa ka shiray sidii beesha loogu samayn lahaa maxkamad islaami ah si dadka loo kala badbaadiyo. Xuseen Mufcaydiid ayaa ka war helay abaabulka shirka, kadibna goor casirliiq ah wuxuu ka xaadiray madashii shirku ka socday. Raggii shirsanaa wuxuu u sharaxay mabdaasna iyo maxkamad islaami ah in aysan isqaadan karin, mustaqbalka iyo masiirka beeshuna inuu ku xiran yahay halgankasna. Xuseen waa ku guulaystay raggii shirsanaa inuu ka dhaadhiciyo maxkamad islaami ah danta Habargidir in aysan ku jirin, waana laga aqbalay oo marxaba iyo guddoon ayaa laysku waafaqay oo dhismihii maxkamadda meesha waa laga saaray. Arrinta la yaabka leh waxay ahayd markii la gaaray tukashada salaadii maqhrib, Xuseen Mufcaydiid waxaa laga codsaday inuu iimaan noqdo oo jameecada salaada ka bixiyo, isna sidaas waa yeelay. Waa yaabka yaabkiisa, ugu yaraan 30 sheekh oo magac leh oo weliba xaafidul qur'aan ah ayaa goobta fadhisay. Malahayga waxaa sidaas loo yeelay magaca reer Caydiid ayaa ah mid karaamaysan oo Habargidir ay barakaysato. Dadka caamada ah waxay aaminsan yihiin in laga ducaysto oo la barakaysto kooxaha isku sheega ashraafta ee ku andacooda inay xiriir dhiig la leeyihiin Nebi Maxamed nink, sidaas oo kale ayaa habdhaqanka Habargidir ka muuqatay waagaas. Tu kaloo ka daran baa jirtee taana bal aan sheego. Soomaalidu waxay ka soo farcantay hal qoys, waa dad iswada yaqaan oo xidid iyo xasabo ah. Geesta waqooyi deegaan ahaan waxa uu xiga beesha Ciise Madoobe, geesta koonfurtana waxa uu xiga beesha Reendiinle. Taariikhda oday ka sheekee iyo ab laga soo gaar markii la iswarsaday, beel aan dhexdeeda ka diriirin oo jufo jufo aan u dagaalamin waayadii hore waxaa ka jiri jiray beesha Sacad iyo Murusade. Taariikhda markii ugu horreysay Caydiid iyo Caato ayaa hub isugu dhiibay Sacad oo waxaa la arkay sabi madaxa looga joogsaday, xaamilo la dooxay iyo dhaawac la dhiibi tiray. Raggii foolxumadaas ka taliyey waxaa habboon in taariikhda baalmadow looga qoro. Sacad waa beesha qura oo aan weligeed yeelan hogaamiye dhaqameed ugaas, islamarkaana waayadii hore ku noolayd baraare iyo barwaaqo, midnimo iyo maamul toolmoon, towfiiq iyo talosan. Waxaa la ii sheegay in Sacad taariikhiyan ku dhaqmi jiray towfiiq wanaagsan iyo shanti, talo hilowleh, tuf cabdalle, tumaati jalaf, toljacayl ayaanleh iyo tiro nimcaale. Sacad jufo jufo isu laayay, runtii waxay ahayd waali iyo waxaan laga fiirsan. Waayadii hore Sacad iskuma dhici jirin oo qof walba xubintiisu waa qeexnayd, ninkii tagoog leh iyo ninkii garab leh waa la kala yiqiin. Mufcaydiid oo beelaha Irir Samaale u doorteen guddoomiyaha Uski hal waalidii beesha 167 wuxuu isku darsaday tumaatidii iyo taladii, Ismaan Caato oo hub tiro badan helayna wuxuu isku darsaday taladii iyo tumantidii. Xadgudubkaas ninba xubin uusan lahayn ku qaatay wuxuu sababay dagaal lagu hobtay. Tu kaloo ka daran baa jirtee taana bal aan sheego. Alle waa caadil, dadka asalkoodu kasoo jeedo gobollada waqooyi bari Xamar ka xiga xabad baa laysay, dadka asalkoodu kasoo jeedo gobollada koonfurta galbeed Xamar ka xiga intooda badan waxay u dhinteen gaajo iyo cudur. Masiibadii cagabararka ee ka dhacday deegaanka Kismaayo Baardheere Baydhabo waxay ahayd gacan ku samays ka dhalatay herdankii dhexmaray Hawiye iyo Daarood. Ciidanka Sinf oo 1991 ilaa bartamihii 1992 haystay Baybakool waxay mas'uul ka ahaayeen macaluushii ku habsatay deegaanka Raxanweyn. Maleeshiyadasna ayaa 250492 Sinf ka qabsatay Baydhabo. Raxanweyn markii hore aad bay ugu rayraysay in laga dulkiciyey Sinf. Baydhabo Bakool si weyn baa loogu soo dhoweeyey maleeshiyadasna, waxaa loo arkay Irir soo gurmaday oo Raxanweyn dulman Daarood ka xoreeyey. Mufcaydiidna waxaa loo aqoonsaday halyey soo baxay iyo xoreeye u tafaxaytay inuu Raxanweyn ka dulqaado dulliga iyo darxumada. Sana oo ku andacoon jirtay inay ka taliso hal hal gobol, meeshii ay qabsato weligeed wax maamul ah kama samayn. Dadka waxaa lagu maamulaa saddex nidaam mid uun: shareecada Islaamka, dastuur laysku waafaqay iyo xeer dhaqanka soo jireenka ah. Gobolladiisna sheegan jirtay inay ka taliso saddexdaas midna loogama dhaqmi jirin. Maleeshiyadiisna markay muddo joogeen Baybakool waxay noqdeen dugaag iyo diirato wax walba dam ka siiyey, waxay u dalaceen dilaa ka naxariis daran Sinf.
Telefishinada caalamka oo sawir ka qaaday gobolka Jisare waxay soo bandhigeen reer Baydhabo oo dib ugu laabtay cagabararkii iyo maleeshiyada SNA oo raashinkii ay bililiqaysteen aad ugu cayilay darteed ayaa lagu naanaysay bisadaha cayilan, The Fat Cats. Alle ayaa xaqsoore ah, ciidankii UNITAF ayaa raashin daad ah geeyey Baydhabo Desembar 1992, waxayna maleeshiyada SNA ka sifeeyeen deegaankaas. Islamarkaana George Bush, madaxweynihii hore ee USA, ayaa Baydhabo ka degay 010193. Soo dhoweyntii reer Baydhabo waxay Bush ku magacaabeen Shariif soo daahiray. Reer Baydhabo oo ku hoos jira difaaca ciidanka UNITAF waxay soo qabteen mooryaan lagu magacaabi jiray Xasan Cawaale Guutaale Habargidir oo loo haystay dembiyo uu hore deegaanka uga galay. Waxaa la soo taagay maxkamad dil toogasho ah ku xukuntay. Xukunkaas oo lagu fuliyey Xasan ayaa Baydhabo lagu toogtay 250493, sanad guuradii kasoo wareegtay markii laga kiciyey Sinf. Waxaa mucjiso lala yaabo ahayd oo dhaqanka Soomaalida aan ku jirin in Xasan loo diiday in lagu aaso dhulka Digil Raxan Weyn. Sidaas awgeed meydkii Xasan oo Baydhabo laga soo qaaday ayaa maalintii xigtay lagu aasay Xamar. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. 168 hadimadii gumaysiga Agoosto 1992 kii sabankii colaada iyo cagabararka waxaa Xarmar yimid hogaamiye dhaqameedka beesha Cayr, Ugaas Maxamed Ugaas Nuur. Hogaamiye dhaqameedyada beelaha Mudulood ayaa ku martiqaday hotelka. Waxaa lagu yidhi: laba sifo oo aad leedahay maanta dhiigga Hiraab ku kala badbaadi. Hal, waxaad tahay hogaamiye dhaqameedka ugu dada weyn ragga maanta nool. Labo, dableyda ugu badan ee safka dagaalka ku jirta waa Cayr oo wax bay kaa maqlayaan. Ugaas Maxamed oo ahaa nin nabadeed laga shido badan yahay taladii loo soo jeediyey waa u riyaaqay. Kadibna guriga Xasan Dhimbil Warsame wuxuu ku shiriyey waxgaradka beeshiisa, wuxuuna ugu baaqay in colaada lagu bedelo caqiibo nabadeed. Taladaasna waa loo guuxay oo rag fikraddaas hore u aaminsanaa ayaa taageero buuxda siiyey baaqa ugaaska. Shirkii ka dhacay guriga Xasan Dhimbil wuxuu u cuntami waayey kooxda Mujaahid Mustaxiil. Waxay qorsheeyeen tabtii loo horjoogsan lahaa waanwaantii Ugaas Maxamed ambaqaaday. Taariikhdu markay ahayd 100992 degmada Wadajir waxaa lagu dilay Cabdi Guuleed Faarax oo ugaaska xigto la ahaa. Hab ku tirikuteen waxaa magaalada lagu shaaciyey in Cabdi ay dileen Abgaal. Kadibna waxaa lasoo qabqabtay 70 nin oo isugu jiray dameeraley, kawaanay, suuqley iwm. Masaakiintii lasoo qafaalay waxaa laysugu keenay bakhaarada Adeg Mlix, halkaas ayaana lagu wada laayay. Kadibna si colaada cirka loogu shareero islamarkaana ugaaska shaarka looga bixiyo, mar kale waxaa suuqa la geliyey in 7 eberkaas nin loogu aaray Cabdi Guuleed, islamarkaana xasuuqaas ay fuliyeen jufada ugaasku ka dhashay. Waa sidii la rabaye, ugaaskii oo wejigabax ku dhacay ayaa Xamar ka cararay oo u huleelay xagga Galgaduud. Dagaalkii sokeeye markuu dalka ku wada baahay, sidii timaxiirihii reer Xamarka ahaa saadaaliyey, 1990kii wuxuu ku soo ururay gobolka Banaadir. Kadibna is ugaarsi xaddhaaf ah ayaa caasimadda ku baahay. Waxaa la laayay dadweyne aan waxba galabsan. Hab qabyaalad cuskan in dadka koox koox loo dilo ayaa la hirgeliyey. Gumaadka waxaa waday laba kooxood: rag Musbare hubeeyey kulana ballamay dunuubtii iyo eedihii kacaanku galay in looga xuubsiibto haybta guud oo Daarood isku marqaxo oo weliba Mareexaan noqdo safka ugu dambeeya ee qaxa, iyo rag Mafcaydiid hubeeyey kulana ballamay inay Hawiyaha basbaas mariyaan oo furaha ku rogaan. Waxaa kaloo jiray rag haykalka sare dowladda ku jiray balse aan daacad u ahayn Musbare. Waxay Radiyo Muqdisho ka shaaciyeen in dagaalka caasimadda ka socdaa ka dhexeeyo laba beelood, Abgaal iyo Galgalo. Raggaas qasdigoodu wuxuu ku qotomay in la hirgeliyo laba arrimood: hal, in dagaal culus caasimadda laga qarxiyo oo Musbare laga takhaluso; labo, in Abgaal la caraadiyo oo si rasmi ah loo dagaalgeliyo, islamarkaana beesha tirada yar ee Galgalo lala gumaado. Waxaa lasii raaciyey shirib lagu sheegay in beesha Galgalo tirisay. Wuxuu ahaa: gaadiidku ha kuu gudbee, u galliingeeda qorotoos 169 waalidii beesiya. Labadii arrimood sidii loo qorsheeyey ayay u fuleen. Dabley Abgaal oo caaro gaamurtay iyo ciil la wisiisiqay ayaa 100291 dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali ee ku yaal degmada Kaaraan waxay ku xasuuqeen 70 nin oo Galgalo ah. Dilkooda laba Cali isma weydiin. Magacyada Eebe waxaa ka mid ah Alcadlu. Adduunka iyo aakhiro mid ay noqotoba Alle wuxuu ballanqaaday in noolaha loo garsoori doono oo cadaaladda la fulin doono. Cadaalad xagga Eebe ka timid. 70kii Galgalo, Habargidir ayaa 70 nin oo Abgaal iyo inta la degto ah ugu aartay. Sidaas oo kale Admiral Howe ayaa 120693 isna 73 nin oo Habargidir iyo inta la degta ah ugu aaray 70kii Abgaal. 370 oo is cuntay dheh. 73kii Admiral Howe xasuuqay waxaa ku jiray rag ka taliyey shirqoolkii lagu gumaaday 70kii bakhaarada Adce lagu laayay. Hore loo yidhi: cuqubo halkii lagu galay caaw ku hurdaaye, carruurtaa kaleeta ninkii caano baasdhama. Indheergarad ka tirsan kooxda Jaamac Mudulood ayaa soo jeediyey jidka isku xira Isbitaal Digfeer iyo Baar Jasiira oo ku dhow gurigii 73 qof lagu dilay, xusuus ahaan in lagu sharafo oo loogu magacdaro Via Admiral Jonathan Howe, sababtoo ah wuxuu Soomaali dhaafiyey qaar ka mid ah raggii ka taliyey fidnada dagaalada sokeeye iyo isku dhicii beelaha Hawiye ku herdameen. Tacadigiisna taariikh lama iloobaan dheh, kala tegii Hiraab taariikh lama iloobaan dheh, tafantoofkii Xamar taariikh lama iloobaan dheh, taladii Cabdiyaal iyo tacabkii Caydiid dheh. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego.
Dagaalkii Umulodooxa ee Xamar ka qarxay 171191 markuu 3 bilood socday oo la kala adkaan waayey, ilayn dagaal magaalo laguma kala adkaadee. Walow kooxda Kaaraan laga hub badnaa lagana haystay isbitaalada iyo aagaga muhiimka ah, haddana waxaa laysla dhaafi waayey in lagu gabado daaraha Xamar. Maahmaah dagaalkaas laga curiyey ayaa waxay leedahay: "Geesi Hawiye guryahuu dhufays ka dhigtaa." Dagaalkii oo daba dheeraaday markii lagu riiqday kooxda Mujaahid Mustaxiil, waxay go'aansadeen inay dagaalka soo afjaraan. Waxaa la howlgeliyey xeeldheerayaasha milatariga inay soo sameeyaan kaartadii lagu qaban lahaa Kaaraan. Waxay ku soo taliyeen in saddex jaho laga dhigo madaafiic garbosiman ah, jahada waqooyi bari ee xeebtana ciidan lug ah ka soo galo. Haddaba 140292 waxaa bilowday dagaalkii ugu cuslaa ee abid Xamar soo mara. Maleeshiyada Habargidir waxay Kaaraan ka soo galeen dhanka Kaysanay, waxayna ayna 100 mitir usoo jirsadeen guriga Cali Mahdi. Alle xaggiisa ayaa dagaalkaas laga joojiyey. Waxaa kacay duufaan ciid wadata oo lays arki waayey. Baabuurtii teknikada ahayd oo Kaare ugu weyn yahay waa xumaadeen oo hubkii waa dhici waayey. Taangiyadii xumaaday markii laga cararay, Abgaal wuxuu ku shirbay: "Adigoo korsaaran Kaare weyn, xaa ku keenay Kaysanay? Korkaa ha soo uree." 170 hadimadii gumaysiga habeenkii lagu ballamay in dagaalka lasoo afjaro, waxaa ii yimid sarkaal sare oo aad u faraxsan. Wuxuu igu yidhi: "Dagaalkii maanta ayaa lasoo afjaray oo kooxdiina Jaamee Mudulood waa laydin leynayaa. Abgaalna raaciye ayaa laga dhigayaa, mujaahidiinta adkaatayna berito dowlad ayay dhisayaan. Kanaxow ku nuxuus oo nafta waa." Wuxuu kaloo intaas raaciyey: "Radiyo Muqdisho galabta ma ka dhegaystay in laga saaray heestii ahayd 'Barbaraarnay, waabaa baryey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran'?" Waxaan ugu jawaabay: "Heestaas waan dhegaystay, laakiin waxaan ku weydiiyey, dowladda berito la dhisayo xarunteeda ma waxaa laga dhigayaa deegaanka Habargidir sida Hobyo, Dheere, Cadaadood, Mareebiyum, mise Xamar bay ka dhisnaan doontaa?" Wuxuu yidhi: "Xamar ayay ka dhisnaan, ciddii ka hor timaadna afkaan ka jebinaynaa." Waa halhayskii Mujaahid Mustaxiil. Waxaan ku yidhi: "Dowlad Xamar xarunteedu tahay, bal Soomaali kale iska daaye, oo aan Abgaal iyo Murusade raalli ka ahayn ayaa shaqayn karta miyaa?" Wuxuu yidhi: "Haa, xoog baan ku meel marinaynaa." Waxaan ku idhi: "Adigu reer Galgaduud baad tahay, sow ma qirsanid in Mareexaan safka hore uga jiro beelaha dagaalka ku hoodada leh oo ay yihiin geesiyaal fool adag, iyagoo dowlad ah oo hubkii iyo hantidii oo dhan haysta maxaa loo raacdeeyey? Haddii ay suurtagal tahay in xoog dowlad lagu haysan karo, sow Mareexaan ma haysteen?" Waxaan kaloo ku yidhi: "Soomaaliya oo beel beel u kala daadatay oo hubaysan, in Habargidir hubka xoog uga qaado oo ay dowlad u noqoto suurtagal ma tahay?" Wuxuu ku jawaabay: "Mar dhow indhahaaga ayaad ku arki doontaa inay hirgasho dowlad Mafcaydiid madaxweyne ka yahay." Waali waali lagu daray deh. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Hub iyo lacag Mafcaydiid u dhiibay Cabdiraxmaan Tuur oo waqooyi looga diriiray mooye, beelaha kaloo dhan Habargidir waa la dirirtay. Arag buugga Tiirka Colaadda, qaybta halgankii Miinane. Si dowladnimo loo helo dadka oo dhan hala diriro ayaa hadafka Habargidir ahaa. Oktoobar 1993 xilligii dagaalkii UNOSOM socday, waddada gobollada dhexe waxaa Habargidir ka xiray Xawaadle, waddada Baydhabo waxaa ka xiray Raxan Weyn, waddada Kismaayo tagta Biyomaal ayaa ka xiray, badda waxaa ka xiray maraakiib Maraykanku leeyahay, cirkana waxaa dultaagnaa diyaaradaha ah 130 Cobra helikobter. Meel la miciinsado oo Habargidir u safri karto waa la waayey. Nin wax garad ah ayaa yidhi: "Badda, cirka, dhulka waa na laka xiray ee xagee u irkanaa? Insi oo dhan waa la dirirnay, hadda waxaa noo haray jini keliya." Waxaa xaruntiisa lagu sheegay Bermuda Triangle ee jidkee u marnaa si aan ula soo dirirno? Habargidir waxay si geesinimo ku dheehan tahay ula dirirtay dowladdii Msbare, huwantii UNOSOM iyo inta badan beelaha Soomaalida. Habargidir Baydahabo mooyee dagaaladii kaloo dhan waa ku guulaysatay, maxaa yeelay dagaaladaasi waxay ahaayeen xaq iyo isdifaac, balse dagaalkii Raxanweyn Habargidir si fool xun ayay ugu jabtay. Raxanweyn ma hubaysnayn, laakiin Allah u hiiliyey. Waxaa la sheegay in meel laysugu geeyey 114 nin oo xaafidul 171 waalidii beesha Quraan ah, loona xilsaaray inay Habargidir asmeeyaan. Inkaartaasi waa kacday oo samada waa laga ajiibay, sababtoo ah shantii nin ee horkacday maleeshiyadii Baydhabo qabsatay muddo gaaban ayay si foolxun u dhinteen. Waxay kala ahaayeen Mafcaydiid, Axmed Fadhixume, Khaliif Dhunkaal, Cabdi Macalin iyo Cali Kadiye. Maalin la arko laba baabuur ayaa isku dhici jirtay ama baabuur baa rogman jiray. Ugu yaraan maalintii 20 qof oo Habargidir ah ayaa Baybakool shil iyo bas ugu dhiman jirtay, dableyda dagaalka lagu dilo ay sii dheer tahay. Xooluhu bahalka cuna waa yaqaaniin, dadku sawadkiisa ma yaqaan. 06061999 habeenkii naaraa diiday eera iyo Itoobiyaanku ay Baydhabo ka saareen maleeshiyadii Habargidir. 70 baabuur oo tekniko ah ayaa Habargidir laga qabsaday. Taariikhdii lasoo maray taasoo kale hore uma dhicin. Taariikhda markii ugu horreysay Mafcaydiid ayaa sameeyey shanta Habargidir oo ka midaysan hiil iyo hoo, dagaalkana hal saf ka wada gasha. Intii Mafcaydiid hogaamiyaha ahaa, qabsashadii Baydhabo ka hor laba qof oo Habargidir ah isma dilin, xataa isma dharbaaxin.
Alle subxaana watacaala dulmanaha ayuu la jiraa. Habaarkii Raxanweyn waa asiibay Habargidir, sababtoo ah mujaahid fara badan Cayr iyo mujaahid Sigane Sulaymaan oo laba ciidan oo aad u hubaysan wata ayaa ku diriiray Afgooye. Rasaas aan loo miidaan dayin ayaa layshuwiyey. Racii hore labo eber dabley ah ayaa naftu dhulka la gaarin. Xigmaawi reer Afgooye ah ayaa hadlay, wuxuu yidhi: haddii ay dhul dhoobay joogaan oo dhilmaayo dilayso, xabad dhashiikena ay sidaas isugu leynayaan, mar dhow iyagaaba dabargoy doona ee halaga aamuso. Shimbiraha qooleyda ah ayaa gurigayga ku noolaa. Wiil aan adeer u ahay oo ka yimid Xamar Jadiid ayaa laba ka mid ah qooleydii dabtay, kadibna baallaha ka rifay una qaatay xaafadisii. Shimbirihii dareen culus ayaa galay, waxay ogaadeen in meesha lagu galay oo labo ka maqan tahay, kadibna xaafadayda waaba ka qaxeen oo waxay u haajireen meel aan la aqoon. Oday aan ku tuhmayay caqli iyo aqoon oo ka mid ah madaxda kooxda Mujaahid Mustaxiil ayaan gurigayga ku martiqaaday. Waxaan u sharaxay qisadii shimbiraha. Waxaan ku yidhi: Xaaji Hebel, shimbiruhu laba laga qaatay darteed ayay xaafadda uga qaxeen. Maalin kasta ugu yaraan labo eber dhalinyaro ah ayaa macnadaro u dhimata ee waxgaradka Habargidir ma shimbiraha ayuu ka garasho liitaa? Waxaan kaloo ku idhi, batroolka Habargidir Baydhabo ka heshay muxuu legyahay? Waxaan kaloo ku idhi, xaafadda Baraxley ee bariga Gaalkacyo oo Habargidir lagu dulaysto iyo Baydhabo teebaa ciidan iyo xoog difaaca u baahan? Xaaji Hebel runtii wuxuu ahaa nin fiican, waa garaabay, wuxuuna yidhi: Habargidir sixir ku dhacay ayaa asiibay ee waalidu waxay dhasho aan dhowrno. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Sidaan sadarada lasoo dhaafay ku xusay, jinka mooye Habargidir insi oo dhan waa la dirirtay, waddooyinka gobollada aad oo dhan waa ka xirmeen. Hadimadii gumaysiga 172 Habargidirtii gobollada Koonfur Galbeed ku noolayd waxaa laysugu keenay Hoose iyo koonfurta Xamar. Qof kastoo Habargidir ah waxaa dantu ku kaliftay inuu ku dhaqmo mahmaahda odhanaysa: tolkaa iyo kabtaada dhexdan looga jiraa. Xeel dagaal milatari si loo helo dabley markasta dagaal diyaar u ah, kooxda Mujaahid Mustaxiil waxay jeclaysteen inay Habargidir goob ciriiri ah ku oodaan, waxayna hirgeliyeen hal ku dhegan: xarunteennu waa Bakaaraha, xersiga Nabaadiino waa Baar Ubax, xuduudeennu waa Boondheere, xaafadaha Kaaraan yaan la degin, xeebaha Liido kasoo guura, dukaamada Xamar Weyne soo xira. Walow Habargidir haysatay lix eber magaalada Xamar, siiba goobaha muhiimka ah iyo halbowlaha ganacsiga, haddana xaafadihii Habargidir deganayd 1991 2000 waxaa laga mamnuucay dugsiyada waxbarashada. Danta laga lahaa waxay ku salaysnayd laba ujeedo. Hal, waxbarashadu waa iftiinka aqoonta. Qofku markuu wax yaqaan khuraafaad kasta looma sheegi karo oo lama qaldi karo. Qofka jaahilka ahna si fudud ayaa looga dhaadhicin karaa dameeraa weylo dhalay. Labo, dhalinyaradii dugsiyada waxbarashada ku masquuli lahayd inay subax kasta yimaadaan fagaaraha tiribuunka oo ay ka qayb galaan dibadbaxyada sna abaabusho, islamarkaana ay dhegaystaan hanuuninta hogaamiye Mfcaydiid, heesaha Magool iyo shiribka Abshir Bacadleh. Dhalinyaradu markay tiribuunka kusoo xaadiraan waxay ku heesaan: ciida yaa leh Caydiid, calanka yaa leh Caydiid, cirka yaa leh Caydiid, cududa yaa leh Caydiid, coodka yaa leh Caydiid, wax walba Caydiid baa leh. Dib u dhacaas waxbarashada ku yimid si weyn ayaan uga murugooday, kadibna waxaan la xiriiray hoggaanka sareesna, waxaan la kulmay agaasimihii waxbarashada u qaabilsanaa. Waxaan u sharaxay sidii loo badbaadin lahaa jiilka lumay ee jaahilnimada ku abaaday. Jaalle agaasime ku sheeg ma garaabin, wuxuu yidhi: barqo kasta baabuur waaweyn iyo tareelayaal ayaa loo kala diraa xaafadaha si ay usoo ururiyaan dhalinyarada una keenaan fagaaraha tiribuunka. Waxaan doonaynaa inay bartaan xeel dagaal iyo sida hubka loo rido ee doonimayno inay dugsiyo aadaan. Taasaa waali weyn iyo wax laga qoomameeyo ah. Tu kaloo ka daran baa jirtee, taana bal aan sheego. Shirkii dib u heshiisiinta ee Maarso 1993 lagu qabtay Addis Ababa waxaa lagu soo dhisay gole ku meel gaar TNI oo xubnihiisu ahaayeen 7 5 qof, hal sideed ka gobol oo min saddex xubnood ah oo midi haween tahay, caasimadda oo shan xubnood oo dheeri ah la siiyey iyo hal lixkii guddoomiye urur qabiil ee shirka ka qayb galay. Raggu saddex waa ka siman yahay magaca maganka magta, saddexna waa ku kala tegan yahay wixii tegey tilmaanteed, waxaa taagan ka talinteed iyo timaadada tawalinteed. Raggu afar buu u qaybsan yahay: nin hadal dhaha, nin 173 waalidii beesha hantida dhiiba, nin hubka ku dhufta iyo nin haweenka ka dhaqma. Waa caado lagu yaqaan nidaamka diktaatoriyada, keligii taliya wuxuu bulshada ka dhex xushaa habacsanaha haweenka irmaaneeya. Shirkii Maarso 1993kii ka dhacay Addis Ababa, Mafcaydiid wuxuu ka tegey waxgaradkii Habargidir oo ay ka mid ahaayeen Axmed Raage, Cali Shido, Axmed Darmaan, Cali Calas, Maxamed Jentalman, Mire Colaad iyo kuwo kale. Wuxuuna ka haystay dabley iyo doqon hub ku dhufte iyo haween irmaaneeye. Darawal beesha Cayr u dhashay oo ka mid ahaa ergooyinkii shirka ka qayb galay ayaa isagoo aad ugu faraxsan guushasna gaartay, goor habeen ah gurigayga igu soo booqday. Nabdaadin kadib wuxuu ii sharaxay guulaha shirka laga gaaray iyo in Mafcaydiid shaki laan yahay guddoomiyaha TNI. Sheeko dheer oo na dhex martay waxaan kusoo koobayaan sadaradan: gobolka Galgaduud oo toddoba beelood wada degan tahay, beesha Cayr maxay ka heli doontaa ayaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay: waxaa laga yaabaa inaan ka helno hal xubin oo haween ah. Golaha TNI wuxuu la eg yahay golihii dhexe Xix oo tiradiisu ahayd 7 6 xubnood. Beesha Cayrna waxay ku lahayd jenaraal wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ahaa iyo darwasiirka warfaafinta hanuuninta dadweynaha ahaa.
Halgan dheer kadib sideebay suurtagal ku tahay in labadii xubnood ee golaha dhexe X oo ahaa wasiir iyo wasiir xigeen lagu bedelo haweenay suuqa joogta? Wuxuu iigu jawaabay, labada danayste ee aad sheegtay gabadha ayaa ka khayr roon, weligood cirbadun ma gelin, qof ay wax tareenna lama sheegin, oo xataa waxar jaban ceel kama soo waraabin. Markaan la yaabay sida uu u burursan yahay, waxaan ku idhi, nimanku waxay ka mid yihiin hormoodka madaxda qaranka ee ha u gefin. Wuxuu yidhi, bal inay qaran wax taraan iska daaya, xataa qabiil wax ma taraan, oo heerka qabiilkoodu wuxuu ku eg yahay jufada ay shan oday ka tirsadaan. Sida xad-dhaafka ah ee uu u jecel yahay Mafcaydiid markaan arkay, waxaan kaloo weydiiyey, Msbarre iyo Mafcaydiid keebaa beesha Cayr u roonaa? Wuxuu iigu jawaabay, kitaab iyo kolay laysma barbardhigo, nacab iyo nasteex lama simo, Mafcaydiid waa haliyey tolka u soo baxay oo laguma mateli karo Msbarre. Waxaan kaloo weydiiyey, halgankasna imisaa beesha Cayr uga dhimatay? Wuxuu iigu jawaabay, laga soo bilaabo 1983kii xilligii Cabdisalaan Cismaan Diini Gorgor bilaabay jabhadaynta, inta la hubo oo magaca saddexan loo yaqaan waxaa dhimatay 25711 oo ah rag dhalinyaro u badan. Waxaan ku idhi, oo raggaas halganka ku nafwaayey macaashkii laga helay waa gabadh xubinka ah miyaa? Isagoo caraysan wuxuu iigu jawaabay, halgankasna ee Mujaahid Mafcaydiid majaraha u hayo wixii ka horreeyey dhowr nin oo Msbarre adeegayaal u ah sida adiga ayaa beesha Cayr baabuur iyo guryo ka lahayd, maantase dhowr kun ayaa leh beero, guryo, baabuur, lacag iyo hanti kaloo badan. Reer hebel waa cagtaa ku nool ee allow colaad noo naadi ayaa hadalkiisii ku biyo shubtay. Waxaan ku yidhi, weligaa ma maqashay shiribka leh, rumaan la sheegine nabeer rati dameer ka raad qurxoon? Wuxuu yidhi, oo maxaad hadimadii gumaysiga 174 ula jeedaa? Waxaan ugu jawaabay, Msbarre iyo Mafcaydiid labadooda hogaamiyihii beesha Cayr u wanaagsanaa taariikhda ayaa xusi doonta, qof meel u caddahay meeli ka madow, adiga hadda Mafcaydiid ayaa kula wanaagsan, dibaadse ka ogaan doontaa. Wuxuu igu yidhi, adigu ma maqashay wasiirka aad ammaanayso in loogu shirbay hadduu kun dhiibo kaan ogaay, kabacdu koofuray maree. Akhristamaankaaga geli, Habargidir keliya ma waalan ee Soomaali oo dhan baa wada waalatay. Guud ahaan Soomaalida meel kastoo ay joogto tiih baa ku dhacay, waali iyo waleehow wax lagu mateli karo aysan jirin ayaa wada asiibay, wixii laga xishoon jiray ayaa lagu faanay. Dildac, kufsi iyo xumaan kastoo Alle xarimay waxay ka mid noqdeen nolol maalmeedka. Bulshada waxaa laga dhex waayey waayeel taliya iyo wadaad xaqa sheega, raggii samaha ka talin jiray malaha dalka waa ka suuleen. Waxaa daaqada dambe laga tuuray hidda dhaqankii suubanaa iyo xeer Soomaaligii waayadii hore lagu dhaqmi jiray ee laysku ixtiraami jiray. 1992kii waxaan la kulmay dhacdo yaab leh, taasoo weli xusuustayda ka fuqila. Suuq Xamar ku yaal, gacan ku dhiigle ayaa nin kale madaxa ka toogtay, meeshuu ku dilay agteeda ayuu jaad sigaar la fadhiistay, isagoo aan wax dareen iyo dakano ah qabin. Dadkii goobta joogay oo shilkaas la fiigsan ayaa saddex dhalinyaro ah oo sida tatoorey iyo bastoolad waxay isla goobtii ku isbaaraysteen oo lacag ka dhaceen haweenay doonaysay inay suuqa ka adeegato. Soomaalida intii ku dhacay waxaa daliil u ah, dadkii meesha ku soo xuumay waxaa laga waayey laba qof oo isweydiisa maxaan ka yeelnaa mashaqadan. Oday garabkayga taagnaa oo magaciisa iigu sheegay Cali Axmed ayaan la sheekaystay, waxaan ka codsaday inuu ii fasiro dadweynaha aan ka damqanayn kana jawaabayn sawirka murugada leh ee goobta ka muuqda. Wuxuu iigu jawaabay, guud ahaan Soomaalida asmo iyo sixir ayaa ku dhacay, gaar ahaan Hawiye iyo Daarood, iyaga ayaa ishabaaray. Cali Axmed wuxuu yidhi, 1960kii kolkii dowladnimada la qaatay, hoggaanka waxaa qabtay Daarood, waxay sameeyeen cadaalad darro oo dadkii ayay ku joorfaleen. Hawiye milicda ayaa lagu horay oo waxaa loo diiday inuu darka dowladda kasoo agdhowaado, kadibna Daarood ayuu habaaray oo wuxuu ku inkaaray, allow Daarood ka dhig hal haaday, hal hundhura iyo hal haybinaya. Inkaartaas Alle waa aqbalay oo maanta Daarood wuxuu u qaybsan yahay qof niyad jaban oo foorara, qof qaxay oo xeryaha qaxootiga ku jira iyo qof xafiiska ekil ka baafinaya qofka maqan. Daarood markuu jabay oo ku uruuray xeryaha qaxootiga ayuu isna Hawiye soo habaaray, wuxuu ku inkaaray, allow Hawiye ka dhig hal wax dilaa, hal wax dafa iyo hal daawanaya. Inkaartaas Alle waa aqbalay ka muuqata. Hawiye wuxuu u qaybsan yahay mooryaan macnadaro wax ku oo maanta sida goobtan dila, muhdi wax dhaca iyo mid fiirsanaya oo aan lahayn awood uu wax uga qabto. Warbixinta Cali Axmed waa xigmad ku salaysan run iyo wixii koonfurta ka dhacay 199192. 175 waalidii beesha 1940 iyadii waxaa la aas-aasay Siil oo runtii ku guulaysatay inay bulshada ka dhex saarto sunta qabyaaladda. Horumarkii Siil ku tallaabsatay waxaa lagu xaqiijiyey xorriyaddii la qaatay 1960kii. Barwaaqo iyo berisamaad ayaa lasoo maray, balse aas-aaskii Xix 1976 wixii ka dambeeyey dalku wuxuu kusii hoobanayay hogta qabyaaladda. Soomaali meel ay joogtoba waa isnacday, saar qabiil ayaa wada saaqay, burbur iyo in beel beel loo kala googo ayaa aad loo jeclaaday. 1988kii abwaan aanan magaciisa garanayn ayaa gabay xigmad leh tiriyey, wuxuu ku maansooday: Barre bokaasiyo waxaan ogaayay boqorkii Iiraane, belaayada la haybiyo adoo baradu kuu buuxdo, bidhaanteedoo la waayiyo baylah bay noqone, barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa.
Laga soo bilaabo 1980 iyadii wadajirkii iyo walaaltinimadii waxaa laga doorbiday in qabiil qabiil loo kala guuro. Dowladdii dhexe waxaa laga doortay dowlad goboleed iyo guurti baarlamaan lagu sheego. Afarta qabiil ee Soomaalida ugu waaweyn oo 196090 meheradoodu kala ahayd Saldana ku nool, Samir ku nool, Safar ku nool iyo Soof ku nool amase Talo ku nool, Tiro ku nool, Tijaaro ku nool iyo Tigaad ku nool. Beele kasta wax bay Alle ka bariday, waxayna ku ducaysteen barwaaqoy tag oo beloy kaalay, taasna waa laga aqbalay. Hawiye oo leh 60 hantida dalka taal wuxuu aad u necbaystay magaca Msbarre ee Radiyo Muqdisho mar kasta laga sheego. Wuxuu jeclaystay oo Alle ka baryey in mar uun Radiyo Muqdisho laga sheego hogaamiye Hawiye ah oo maalka ay haystaan madaxweyne loogu bedelo. Alle waa ka aqbalay. 260191 markii Msbarre Xamar laga saaray, qof kastoo Hawiye ah wuxuu niyeystay inuu yahay madaxweynihii Msbarre bedelay. 1991kii ilaa 2004 waxaa soo ifbaxay lix nin oo sheegtay jegada madaxweynaha. Waxay kala yihiin saddex shirweyne Soomaali lagu doortay, Cali Mahdi, Mufcaydiid iyo Cabdiqaasim Salaad, iyo saddex eheladoodu caleemo saartay, Xuseen Mufcaydiid, Maxamed Xaashi Xayle iyo Cabdinuur Darmaan. Waxaa kaloo doorashadii jegada madaxweynaha ee ka dhacday Kaysarani Nairobi u tartamay ilaa 10 musharax madaxweyne oo Hawiye ah. Hal lixkii siyaasi ee u hanqaltaagtay jegada madaxweynaha dhammaan waxay noqdeen biig. Jegadii madaxweynaha ee ay ku riyoodeenna waxaa ka saabilay oo si xarago leh u suuldaaray kana faramaroojiyey ran shisheeye ku daaban, waayo marka turubka la ciyaarayo lixle laguma cuno baashi. Daarood oo ilaa 60kii majaraha dowladda hayay ayaa aad u jeclaystay inuu noqdo qaxooti. Guuldarradii dagaalkii 7-7 markii lagu soo jabay, dowladdu waxay diiwaangelisay 1.5 malyan qaxooti ah oo dhammaantood ah Ogaadeen ka soo salkacay Soomaali Galbeed. Madaxdii Daarood ee haykalka dowladda ku jirtay, mas-uul kasta, wasiir, janan, agaasime iyo wixii soo raaca, kaar ay raashinka ku qaataan ayaa looga sameeyey hay-addii qaxootiga qaranka, islamarkaana carruurtooda oo loo macmalay warqado qeexaya inay qaxooti 176 hadimadii gumaysiga yihiin ayaa waxbarasho dibadda loogu diray. Berisamaadkii barwaaqadii lagu helay magaca qaxootiga Soomaali Galbeed darteed, Daarood wuxuu codsaday oo weliba caashaqay in dowladnimada qaxooti loogu bedelo. Waxay Alle weydiisteen in saldanada loo dhaafiyo dagaagnimo, baryadaasna Alle waa ka aqbalay oo 1991kii intooda badan waxay ku urureen xeryaha qaxootiga Kenya. Isaaq aas-aaskiisan ka hor saami fiican ayuu ku lahaa xubnaha dowladda, walow ay weligeed jirtay cabasho ku saabsan maalgelinta iyo macaawinada dalku helo oo aan waqooyi iyo koonfur isu dheelitirnayn. Isaaq wuxuu kaloo jahaa hanti muuqata, tusaale magaalada Xamar guryaha ku yaal, daarta saddex dabaq Trebiano ilaa daarta lix dabaq Seybiano, dhismaha ku teedsan laamiga intooda badan waxaa iska leh tujaar Isaaq ah. Sidaas oo kale beero asyenda waaweyn oo wax soo saar fiican leh ayaa Isaaq ku leeyahay dhulka Dhoobay. Sida aan ku qoray buugga Sababihii Burburka Soomaaliya, qaybta soo dhoweyntii Isaaq ee cutubka shan aad, Msbarre markuu talada dalka la wareegay si weyn oo kalsooni ay ku dheehan tahay ayuu Isaaq u marxabaysiiyey, isagoo ku xumaynayay Majeerteen, wuxuuna isugu daray sad libaax iyo soo dhoweyn wacan. Maahmaah baa leh, madax timo riman Mareexaana gedo jecel. Sidaas oo kale Isaaq wuxuu weligiis ku taamayay gooni ugoosi, wuxuu caashaqay oo Alle ka baryey inuu Soomaali weyn ka dhex baxo oo isugu ururo xagasha Burco, Berbera, Hargeysa, dabadeedna halkaa laga yegleelo Somaliland duriyadda reer Sheekh Isxaaq ay amiiro ka tahay. Codsigaas Alle waa ka aqbalay oo labadii qol iyo bersadii Hargeysa, Berbera, Burco ay jeclaysteen eber eber ciriiri ku ah ayay ku faraxsan yihiin. Sida hadda muuqata uma soo socdaan beerihii Janaale iyo bayac mushtarka koonfurtoona, balse mustaqbalka wax dhici doona Allaa yaqaan. Eber eber gabdho heesa iyo odaygabiya sida Timacadde iyo Barqad Cas ilaa hadda warshadaha waqooyi waa soo saareen, balse gooni ugoosi mooyee hogaamiye uu halgama meelmarinta masiirka Soomaali midaysan weli waqooyi kama dhalan. 1967kii Axmed Yuusuf Ducaale oo xilligaas ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa iibsaday qadiyadda xorayntii Jabuuti, dembigaas oo lagu caddeeyey waa loo xiray. Saban xumaadka Soomaali silciyey waa lays bartay, rag Ogaadeen u dhashay oo Hargeysa laga qabqabtay ayaa loo gacan geliyey sirdoonka Itoobiya. Sidaas oo kale dabayaaqadii 2003 shaqaale reer koonfur ah, Fuundi, Harqaanle ium ayaa Hargeysa laga raafay, waxaa loo tarxiilay koonfur. Taas beddelkeeda dadweynaha gobollada waqooyi ku nool qiyaastii 30 waa Itoobiyaan aan sinjiga Soomaali ku abtirsan. Sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanays. Soomaali waa isbaratay, waxaa sida dayaxa u cad oo aan la dafiri karin in reer waqooyi Xabashida ka jecel yihiin Soomaalida. Marka laga shidaal qaato niyadsamidii Hargeysa loogu soo dhoweeyey wafdigii xildhibaan Tony Worthington, islamarkaana la qiimeeyo khudbadii Daahir Riyaale ka jeediyey 17032004 guddiga horumarinta caalamiga xafiskooda London 41777 waalidii beesha himilada reer Hargeysa xagga siyaasadda dibadda waxay dhaafi weyday bogoradu wan hooyadeen, baleerna waa aabaheen. Xagga siyaasadda gudahana waxay dhaafi weyday Berberiyo, Hargeysiyo, Burciyo. Buuraha Togdheer waa beled isnaq. Wax kastoo koonka ka dhacay waxay leeyihiin dhib iyo dheef ishuwan, dhan kasta miisaanku ha u batee.
Qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay marka laga eego wejiga burburka, badda la sumeeyey, dhulka saxaraha laga dhigay, runtii waa guuldarro baaxad weyn oo Soomaali ku habsatay. Hase yeeshee waxaa laga helay faa'iido salballaaran oo ah sabankii isbarashada, sababtoo ah burburka hortiisa Soomaalidu isma aqoon, haddase si fiican bay isu baratay, si gaar ah waxaa isu bartay Soomaalida kale iyo beesha Isaaq. Sanadkii 2004 magaalada Hargeysa waxaa lagu xiray Samsam Axmed Ducaale oo ah reer Puntland. Samsam oo ah saqiir aan weli qaangaarin waxaa lagu eedeeyey inay ahayd basaas loo xilsaaray dilka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hashumaanka gadaya ma misaar bay liqday. Gabadh 14 jir ah oo aan tababar militari iyo tacliin kale toona soo marin inay noqoto basaas awood u leh dil madaxweyne waxaa loo arkay mucjiso cusub iyo waxaan la macnayn karin. Waa arrin ugub ku ah hidda dhaqanka soo jireenka ah, waa arrin ka baxsan kartida iyo awoodda haweenka Soomaalida. Xarigii Samsam wuxuu fadeexad mahadho ah ku noqday reer Hargeysa, rag badan ayaa sida silsiladii guba oo kale ka gebiyey. Waxaa ka mid ah beelyahay gadoodayoo godayoo gabadh ku ciil beeshay oo inan yaroo guri gashay ay kaga gariirsiisay maxkamadii gabadh lagu habsaday gadatay dhiigeeda go'aankeedii nacasnimo ma waan gobi ka shuuraynin ma golayaashii iyo guurtigiibaa garasha naafoobay. Gidi habar magaadlaha wanjalay gabadh aan qaangaarin wax taariikhda gelayaa jiroo lagu gumoobaye ku gaaryeela ficilka ninkii gabadha eedeeyey gaangeeti jaqalaysigii weydin gaasiraye geenyada yaroo soo martiday guriga. Shaybkiina amay gabadhu ka hinaastay waa gob iyo xaalkeeda oo odaygu garan waayey waxa gubaya xaaskiisa haddii gogasha lagu hiifayo lagu gantaaleeyey gar maahayn inuu gabadha xiroo cadow u geeyaye go'aankiisi nacasnimo ma waan gobi ka shuuraynin. Nebi Yuusuf wixii gaaray baa meesha soo galaya Samsamna kiis ma gelin ee masayr guuxayaa xiraye hubna gacanta kumay sidana waad gubi lahaydeene guntii hadalku waa kaa haddaad garan karaysiine geenyada darmaanta rag waa gacala eegaya waxaan gacan i qaban baa jiroo gobi ka sheexdaye mar waa gabadh mar waa idiin gayaan. Mana ay qaangaarin 178 hadimadii gumaysiga marna guri nin weyn bay gasho waad u gudubteene saqiir magan ilgalaclaa miyay idinka geyn weyday gun miyaad tihiin ficil xun waa laga gadoodaaye ma weydnaan geyiga sharaf u hayn garasha yeelkeede. Gabaygilzaad gob cunsuri ah oo waxaad tihiin ficil gumeed yeeshay gef aan galay geliin kama ihiyo maan garawsaniye gubana ma aha gabagaygu waad igu gafaysiine mase gudboona beela goosatiyo maamul goboleedku tixdaan gabadha ugu hiiliyo dunida. Gaarsiiyey gujisdoon hardiyey iyo rag baa guba ku suureeyey sow inaan gilgilo maaha oon yara gantaaleeyo garka miyaan qabtaayoon dhahaa gabadha siidaaya sideen hadal ku gaarsiin karaa gabayga mooyaane gun miyaad tihiin waa su'aal gabadha hiilkeed ah. Ma weydnaan gabayga nuxurkiisa iyo yoolka garanaynin qofkii laga gardaran yahay haddaan gacan la siinaynin gabay ama qoraal iyo ducaa lagu gargaaraye guurtida Isaaq kama gilgilan gabadha xaalkeeda taariikhda waxaa galay inay gocanayaan mooyi wixii eed la kala galay inay gocanayaan mooyi Tawfiiq gefkiisii inay gocanayaan mooyi gashi iyo dakano hore inay gocanayaan mooyi labadii gobol ee kala tegay inay gocanayaan mooyi aqoonsiga gabaabsiga ah inay goconayaan mooyi inayan beeli goy karin inay gocanayaan mooyi labada gobol ee soo goy inay gacanayaan mooyi sidii laysu soo galay inay gocanayaan mooyi hankoodii la gaasiray inay gocanayaan mooyi gacaltooyadeenii inay gocanayaan mooyi galbihii berisamaadkii inay gocanayaan mooyi calankii shan geeslaha inay gocanayaan mooyi gaashaandhigeenii inay gocanayaan mooyi isgargaarsigeenii inay gocanayaan mooyi caasimadu waa gobe inay gocanayaan mooyi meeshay ka goy taladu inay gocanayaan mooyi labada webiye aan goyn inay gocanayaan mooyi geedihii cambahoo baxay inay gocanayaan mooyi ganacsigii bakaaraha inay gocanayaan mooyi gobollada dhexiyo bari inay gocanayaan mooyi xoolaheena gaanka ah inay gocanayaan mooyi muuskii galoolaa inay gocanayaan mooyi waalidii beesha 179 nooyi baba aygii gaduudnaa inay gocanayaan mooyi galeydiyo haruurkii inay gocanayaan mooyi beeraha gasiinka leh inay gocanayaan mooyi geedihii midhaha siday inay gocanayaan mooyi garowgii iyo muufadii inay gocanayaan mooyi galaaskii bombeelmada inay gocanayaan mooyi xabxabkii gaduudnaa inay gocanayaan mooyi reer Gini ku filan yahay inay gocanayaan mooyi dhul aan gaajo loo dhiman inay gocanayaan mooyi reexaanta geed xamarka inay gocanayaan mooyi geyiga cimilada uwacan inay gocanayaan mooyi gosha webiga beeraha inay gocanayaan mooyi badda gees ka gees waran inay gocanayaan mooyi barwaaqaday ka guureen inay gocanayaan mooyi guurkii jabnaayo Xamar inay gocanayaan mooyi sanadkii garoobaale inay gocanayaan mooyi halkii gorofta lagu tuuray inay gocanayaan mooyi gabaahiirta lagu ooday inay gocanayaan mooyi guryaha Xamare dhaadheer inay gocanayaan mooyi guryo iib ah oo jaban inay gocanayaan mooyi kaftankayagii gacalnimo inay gocanayaan mooyi gabadha baaristeedii inay gocanayaan mooyi gardaradiyo ceebtii inay gocanayaan mooyi gayaan naga xarimantii inay gocanayaan mooyi gabayada silsilada ah inay gocanayaan mooyi xarigii gabadha maaha ee waa gun dheer yahaye gefkiyo ceebta mooryaan galaa laga garaabaye garsoorka iyo labadii goliyo duqa go'aankiisu afartuba dunuubtay galeen gar iyo dow maaha intaasaan kusoo gaabiyeye gacalow aashiina. Wati Abshir Nuur Faarax Bacadle Digil Mirifle Raxan Weyn waa dad qabow oo laga shido badan waxaa Alle ku manaystay barwaaqo aan Soomaali inteeda kale la siin. Waxay degan yihiin dhulka labada webi u dhexeeya oo ah deegaanka ugu hodansan Soomaaliya. Wuxuu kulansaday bad, beer, barxoolaad, kalluun, ugaar, dhir ama hawd, macdan, goobo dalxiiska ku habboon iyo barwaaqo kaloo ceegaagta. Dhulku isma dhisee dad baa dhisa, lagama faa'iidaysan nimcada yuururta dhulka u dhexeeya labada webi. Digil Mirifle waxaa la degay dib u dhac dhan kasta saameeyey.
Abwaan Carbeed ayaa yidhi, Nebi Maxamed nink hadduu ku soo noqon lahaa jasiiradda Carabta si fudud ayuu u fahmi lahaa dalka Yemen, balse waddamada kale ma garteen horumarka ay gaareen dartii. Sidaas oo kale 180 hadimadii gumaysiga madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke hadduu Soomaaliya dib ugu soo laaban lahaa dhulka Digil Mirifle si fudud ayuu u fahmi lahaa oo waa sidii uu uga tegey. Digil Mirifle Alle ma solonsiin inay horumariyaan wax soo saarka iyo dhismaha dhulkooda. Waa ayaan darro laga qoomameeyo, shakhsiyaad u dhashay mandaqadaas waxay meherad ka dhigteen dawarsi, awshay iyo kaalmaytoy ayaa halhays u noqotay. Horaa loo yidhi, barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa, wixii ay caashiqeen oo codsadeen oo ahaa in barwaaqada belaayo loogu beddelo, Alle waa ka aqbalay. 199192 waxaa ku habsaday macaluushii ku caanbaxday cagabararkii Baydhabo. Hay-adaha gargaarka oo ka argagaxay masiibadii taagnayd Raxanweyn si aysan u dabargoyn waxay u fureen jikooyin lagu quudiyo. Marka hore waxaan Raxanweyn ugu ducaynayaa barwaaqo iyo horumar. Mar labaad waxaan rajaynayaa sadarada aan ku qoray dibudhaca Raxanweyn la degay in loo fahmo guubaabo ee aan loo arkin gef. Waayadii hore qofka jiran waxaa lagu daaweyn jiray baruurta idaha, marmarna hasha madida ah ee la jecel yahay. Markay macaluusho wan baa loo qalaa oo waa la fuudsiiyaa. Guud ahaan nafleyda kale uunta iduhu waa u daawo, laakiin haddii iduhu bukoodaan uunta xoolaha kale laguma daaweyn karo. Bulshada oo loo kala saaro waranle iyo wadaad, haddii waranuhu diriro ama dadka caamada ah shil ka dhex dhaco, waxaa daaweeya oo xaqa iyo baadilka u kala sheega culummada diinta. Laakiin haddii culummadu dirirto oo wareer iyo walaahow ku dhaco, waxay la mid yihiin daawo bukootay oo wax lagu dabiibo lama yaqaan. Guud ahaan Soomaali meel kastoo ay joogtaba tiih iyo waali ayaa ku dhacay, qolo fayow oo inta waalan dabiibta lama hayo. Dhakhaatiirtii dhimirka ee dadka waalan daaweyn jirtay, qudhoodu wax bay ka waasheen oo dadkooda ayay dhinac ka raaceen kamnaas laabaas. Qarankii qabiil baa lagu beddelay, midnimadii tafaraaruq baa lagu beddelay, dowlad dhex deegaan beeleed baa lagu beddelay. Allow samaanta sinaan iyo xaqsoor, midnimo iyo wadajir ku hanuuni. 181 isbaaradii beesha 18 isbaaradii beesha dhowr agaalyahankii ama waranlihii boqortooyadii Ajuuraan waxaa lagu magacaabi jiray Tiiri. Waxay ahaayeen dad shar badan oo cid walba la dirira, dhexdoodana iska laaya. Habdhaqankii Tiiri waxaa laga curiyey noor hal ku dheg xabaal Tiiriyaad. Tiiri sow isuma turo, sow ma kala tago. Habargidir oo yeelatay habdhaqankii Tiiri, jinka mooye insiga oo dhan way la dirirtay, dhexdeedana waa islaysay, waxaana loo arkay far soo dheeraatay oo la mid ah Tiiri. Kooxdii Mfcaydiid horsocday ee isku magacowday xaq u dirirka, balse loo aqoonsaday kooxda xukun u dirirka, halkudhegoodu wuxuu ahaa cadkanuu ku cunay ama ku ciideeyey. Shirkii dib u heshiisiinta ee 210791 Jabuuti lagu soo dhisay Ting ee Cali Mahdi madaxweynaha ka ahaa, Habargidir ayaa isbaaro u dhigatay oo ka ciidaysay una diiday inuu calfado. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqa ayay ku dirirtaa. Dowladdii Salbalaar ee Mfcaydiid koonfurta Muqdisho kaga dhawaaqay 150695. Koox Habargidir ah oo Cismaan Caato horsocdo ayaa isbaaro u dhigatay oo ka ciidaysay una diiday inuu calfado, akhirkiina waa lagu dilay oo Mfcaydiid naftisii ayuuba ku waayey. Sidaas oo kale shirkii dib u heshiisiinta ee Carta Jabuuti lagu qabtay bartamihii 2000, dowladdii 27082000 lagu soo dhisay ee Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha ka ahaa waa maamulkii Tin. Habargidir ayaa isbaaro u dhigatay oo diiday in dowladdaasi shaqayso. Sidaas awgeed muddo 14 sano ah dowlad dhexe oo Soomaaliya ka dhalata waxaa caqabad ku ahaa oo isbaaro weyn ku gudbay Habargidir. Isbaarada dowladnimada loo dhigtay ka sokow, Habargidir saddex aan isku mar la doonin ayay isku mar doontay, waa dowladnimo deegaan duunyo. Damacaas waalida iyo walaahowga ku dhisan wuxuu sababay cawaaqib xumo iyo cadowtooyo raagtay. Doorashadii mudane Cabdiqaasim loogu caleemo saaray madaxweynaha Ting wixii ka horreeyey hoggaanka siyaasadda waxaa gacanta ku hayay Sacad, balse wixii ka dambeeyey xagga siyaasadda Habargidir waa kala xiriir furatay oo wax baa isbedelay. Sheekadii beesha 10 kunay 1000000 waxaan ula jeeday shanta jilib ee Habargidir, halku eberna waxay ka taagnaayeen afarta jilib ee kale. Sida laga dheehan karo wuxuu ka taagnaa Sacad afarta magaca 10 kunley. Muran la'aan waxaa muuqatay waayadii hore in Sacad hadimadii gumaysiga 182 ahaa hoggaanka Habargidir, siiba xagga siyaasadda, inta kalena ay ahaayeen askar ku daba faylsan hoggaamintii Sacad ee la eeday. Habargidirta kale inay ahayd askar Sacad waxaa daliil cad u ah Sacad laba garab ah ayaa degmada Shalambood ku diriiray 15031996. Dablaydii Cismaan Caato soo diray taliyihii dagaal geliyey wuxuu ahaa Mujaahid Feeraysane, dablaydii Mafcaydiid soo dirayna taliyihii dagaal geliyey wuxuu ahaa Mujaahid Furux. Labada taliye Furux Feeraysane waa ilma adeerku abtirsada jufada reer Xersi ee beesha Sulaymaan. Haddaba Habargidirta Usci tafaraaruqa ku riday waagaas ee dowladnimadii isbaarada u dhigatay, islamarkaana jid iyo jaho u diiday Usci waxay ahayd Sacad. Waxaa la yidhi riibi geedo ma daaqo lagamana daago. Taariikhiyan beesha Sacad waxay mucaaraday oo ka hortimid maamuladii Aadan Cabdulle Cismaan, Misbare, Cali Mahdi, Mafcaydiid iyo Cabdiqaasim Salaad.
Taas beddelkeeda waxay si niyad sami ah 1-0-0 u taageertay maamulkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddana waxaa muuqata oo saadaashu u eg tahay inay ugu dambaysta taageeri doonto maamulka Korneyl Cabdulaahi Yuusuf Axmed Af Axmed oo ah halyey laga filayo inuu meelmariyo mashruuca maslaxadda mataanaha Mudug. Dagaaladii sokeeye ee lagu hoobtay hal afarka sano, halgankii usisna ee Sacad hormoodka ka ahaa, biyadhaciisu wuxuu ahaa in shacabka la daaliyo oo loo bisleeyo madaxtinimada Cabdulaahi Yuusuf. 1950 iyadii Suufi Hargeysa joogay oo aad u jeclaa midnimada Koonfur Waqooyi ayaa halhays u lahaa: xaggaa u diid oo xaggana u diid, Xamar mooye xag walba diid. Halgankii usisna wuxuu la mid noqday halku dhegii Suufiga oo la mid ah halyeyga mataanaha Mudug mooye inta kale hala mucaarado oo maryaha ha laga furto ayaa xaajadii ku biyo shubatay. Wargeyska Xog Ogaalno 277 ee soo baxay 12091992 wuxuu qoray maqaal nuxurkiisu ahaa: danley dilaal doon ah oo aan dowladnimo rabin ayaa dibir ku dhufatay danta usih. Saban kasta isagaa suugaantiisa samaysta. Raqba waa ku raggeeda. Sabanka sulufka colaadda iyo salowga qabiilka iyo saldano jacayl la saqraanka waxaa laga curiyey erey bixin tiro badan. Haddaba iyadoo laga shidaal qaadanayo waayihii lasoo maray, qaamuuska murtida Soomaalida waxaa lagu kordhiyey maahmaah odhanaysa: bad iyo beel xun waxay ligaan bannaanka lagu sugaa. Soomaalida waxaa ku badan bahdigooyo aan lahayn jid iyo jaho, islamarkaana aan kala aqoon nacabkiisa iyo nasteexiisa. Abshir Bacadle oo malaha la yaabay hanka beeshu ku doonayso hogaaminta qaranka iyo habdhaqanka beesha ee saldhigiisu yahay hagardaamo iyo dhibaato loo geystay shacabka oo lidi isku ah, ayaa arrintaas ka gebiyey. Wuxuu ku maansooday: Sayn xaar leh sayrsayrисee sacadow yeelkiina, Soomaali waa kala tagteen sumcadoodiiye, 9 iyo 8 Digil Mirifle kala socdaasheene, Samatalis iyo Xawaadliyo Abgaal kuma uursamee, 3 iyo 9 Murusadana waa sidoo kale, 183 isbaaradii beesha Sulaymaan iyo Dudublana horaad sulux ku sheegteene, Sacad cayrkaa haryoo cidaad sugi aduun baa og. Waxaa la yidhi xarakadii Daraawiishta waxaa xangulaha jaray saddex walxaad oo ku taal: waa xujoobay, xabad ku dhufta iyo xoolaha ka dhaca. Oday wiilashiisii la dilay xoolihiina laga dhacay ayaa gabay calaacal ah ka tiriyey gaboodfalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Wuxuu ku maansooday: allo wadaadka dil ama doori oo diinta ku toosi, ama gaalada doondooni isagoo degan meel daleela ka sii, oo dad intiisa kaleeto Allahayo wadaadka ka dooran. Bulshaweynta ku nool dalka Hindiya waxay kala aaminsan yihiin diimo iyo dhaqamo kala duwan. Beelaha Hinduuga qaar ka mid ah ayaa waxay rumaysan yihiin qoyskii shan wiil u dhalato in mid ka mid ah la dhufaano oo xiniinyaha laga siibo sida awrta, taasoo loola jeedo in sadaqo iyo belaayo xijaab looga dhigo qoyska intiisa kale. Wiilashii la dhufaanay waxay gaareen dhowr malyan. Kadibna Nofembar 1994-tii baarlamaanka Hindiya waxay ka shireen wiilashaas la dhufaanay marka ay codaynayaan status ma waxaa loo aqoonsanayaa lab mise dhadig. Doodaas baarlamaanku si ballaaran ayuu ugu xiiqay, waxaana adkaatay oo laysku afgaran waayey in la qeexo dhufaanayaashu lab iyo dhadig midda ay yihiin. Sida baarlamaanka Hindiya, waxaa jirta dood ka dhex socota aftahanka Soomaalida, taasoo dulucdeedu tahay: lugo goroyo ma adimaa mise waa jeenyo? Naasa dameer ma horaadaa mise waa dambeedo? Afar jeeble ma siyaasi baa mise waa sun afuuf? Abwadaag iyo oodwadaag keebaa loo irkadaa? Tuke ayaa haada iyo shimbiraha la hadlay. Wuxuu ku yidhi: inta aan ugu weynahay miraha ha cunto, inta aan ugu yarahayna hilibka ha cunto, oo hala ogaado inaan ahay xiriiriyaha haada iyo shimbiraha u dhexeeya, mana doonayo inaan meelnaba ku qado miro iyo hilibba. Tuke waa dhextaalka baalalayda, inta ka weyn waa haad, inta ka yarna waa shimbir. Sidaas oo kale siyaasiyiinta mataanaha Mudug waxay go'aansadeen inay weligood ahaadaan dhuuntii af iyo moqor u dhexaysay oo maamulka dalka laga hago Hobyo ama Garowe. Damacaas derajo jacaylka ku dhisan wuxuu ka turjumayaa axdiga iyo iskaashiga mataanaha Mudug ee la ebiyey sabankii Yuusuf Keenadiid suldaanka ka ahaa Hobyo. Hogaamiyaashii mataanaha Mudug ee maamulka soo maray, marka la qiimeeyo habdhaqankooda nuxurkiisu yahay wax walba annaga ayay nagu habboon yihiin, madaxda mataanaha Mudug waxaa lagu mateli karaa dameerkii qooraha qaybiyey. Sidaas awgeed waxaan ku ducaynayaa: allow mataanaha Mudug hanuuni oo hilinka toosan ku hagaaji. Maxamed Warsame Tabantaabo ayaa gabay waano ah u tabiyey mataanaha Mudug. Wuxuu ku maansooday: geed engegan miraa laga gurtaan garasho sheegayne, dabgaaraabidhaan baa wax gubay baan garaad maqale. Gumaystihii geyiga haystay baa gogoshii noo dhaafay. 184 hadimadii gumaysiga haddii damacu guul kula noqday ee garabka kaa taabtay, rayigaaga gaabani mar buu halis ku geeyaae, haddii ay gedaa kula tahay oo taladu kaa guurtay. Mar haddaanan sida geydho geel galax ka maalaynin ido gorod madow. Waxay galaan gowrac baaxigee gobonnimada Soomaaliyeed waa loo gudboon yahaye, nina gooni uma sheegan karo sharafta guudkaahe, haddii aanan geerkiisa hayn gaari socon maayo, golahaanshahayga iyo adoo garan ujeedkayga. Garan goori way noqon kartaa garab cas naaxdaaye, balse inay gafana kugu tagtaa lama geyaankii ah, intay goorigoor tahay run waa laga garaabaaye. Mataanyow iskiijinayaa gaabi orodkaaga. Mataanyow iskiijinayaa gaabi socodkaaga. Mataanyow iskiijinayaa gaabi damacaaga. Shirib abeeso ibliis aroostayo uunsi loo shidaan arkaa. Waxaan doorbiday inaan mar kale ku celiyo oraahdii ahayd: saban kasta isagaa samaysta suugaanta, halkudhega iyo ereybixinta ku habboon. Hadba dad baa dunida u soo baxa oo danaysi la shir yimaada.
Sabanka sulufka colaadda iyo salowga qabiilka waxaa soo ifbaxay magacyo aan hore loo aqoon. Sidii 1963kii oo kale ay siyaasiyiintu u holiyeen inay mideeyaan Hawiye iyo Isaaq aan is af aqoon, islamarkaana aan ahayn ood wadaag leh xiriir ku salaysan xidid iyo xasabo. 1991kii kadib waxaa boorka laga jafay oo aad loo buunbuuniyey magacyo ay ka mid yihiin Somaliland, Harti, Habargidir, Mudulood, Absame iyo wixii soo raaca. Weli waxaa lays weydiinayaa oo isku miliqsan Somaliland iyo Isaaq, sababtoo ah magaca Somaliland wuxuu u muuqdaa naanays Isaaq, wuxuuna shaqeeyaa marka Isaaq dan leeyahay keliya. Sidoo kale magaca Harti wuxuu u muuqdaa naanays Majeerteen, wuxuuna shaqeeyaa marka Majeerteen dan leeyahay keliya. Sidoo kale magaca Habargidir wuxuu u muuqdaa naanays Sacad, wuxuuna shaqeeyaa marka Sacad dan leeyahay keliya. Sidoo kale magaca Mudulood wuxuu u muuqdaa naanays Abgaal, wuxuuna shaqeeyaa marka Abgaal dan leeyahay keliya. Sidoo kale magaca Absame wuxuu u muuqdaa naanays Ogaadeen, wuxuuna shaqeeyaa marka Ogaadeen dan leeyahay keliya. 1991kii magaca Habargidir boorka ayaa laga jafay oo cirka ayaa lagu shareeray. Koox danley ah ayaa aliftay hal ku dheg ku caanbaxay "Habargidir ha kala sheegin". Waxaa lagu celceliyey oo dhegaha dadweynaha lagu afuufay haybta Habargidir waa mid ee yaan la kala sheegin, oo waxaa la diiday in qofku sheegto haybta jufadiisa. Wax ka sokeeya Habargidir in la sheegto waxay noqotay in sheekooyin xiiso iyo qosol leh ayaa dhacay, laba ka mid ahaa bal dembi weyn. Aan xuso hal sheekh weyn oo masjidyada ka tafsiira asleynka Qur-aanka axaadiista ayaa muxaadaro jeediyey. Wuxuu yidhi: "Gabdhaha Habargidir oo dhan Mfcaydiid ayaa weli u ah, isagoo aan fasaxina lama mehrin karo." Labo isbaaradii beesha 185 nin tuulada Dhalwo ee degmada Xarardheere ka yimid ayaa ku muusanaabay Sacad laanti gurigayga ku yaal xaafadda Huriwa waxaa fuqsan lahaa Abgaal. Waxaa la weydiiyey qoys Sacad ah oo meel degan goortii ugu horraysay ee uu arkay. Wuxuu ku jawaabay: "Xanar ayaa iigu horraysay." Waxaa la weydiiyey Abgaalka uu ka cabsanayo waxay isu yihiin. Wuxuu ku jawaabay: "Xaaskaygu waa Abgaal, ood wadaagna waa nahay, 700 km ilaa Dheere waan soo dhex maray." Waxaa la weydiiyey: "Oo labada qolo teebaa kuu dhow?" Wuxuu ku jawaabay: "Habargidir ha kala sheegin." Halkudhigii ahaa "Habargidir ha kala sheegin" xageebay ku dambaysay oo saldhigatay? Wax kastoo bilowgaba aan dar Alle iyo daacad ku salaysnayn darxumo ayay ku dambeeyaan. 2003 Sacad iyo Cayr ayaa ku dagaalamay gobolka Shahoose. 2004 labadii isxigtay Sacad iyo Sulaymaan reer Qumis ayaa saf ballaaran xeebta ilaa xuduudda gobollada dhexe ku dagaalamay. Qabyaaladu qarad iyo qorshe sugan ma leh, waxayna ku dhammaataa kala qaad laba bahood. 196090 kii mindida daabkeeda waxaa hayay oo gacan sarrayn siyaasadeed lahaa Daarood. 30kaas sano Hawiyuhu wuxuu ahaa xoogsato laga fogeeyey dalka maamulka. 1991kii markii Cali Mahdi loo doortay madaxweyne ku meel gaar ah, beelaha taageere us aad bay ugu farxeen uguna rayraayeen. Shirka iyo xuskii badgalka oo labo halkii sanee kacaanka mamnuuc ahaa ayaa 1991kii xeebta Liido lagu dhigay. Munaasabadii xuska, limaanka Abgaal oo furay wuxuu ku shirbay magaca Samaale waa isku meel mudane Cali wow mas-uul. Hawiye 100 wuxuu si niyad sami ah u garab istaagay maamulkii Cali Mahdi, balse beesha Sacad oo go'aankeedu yahay in maamulka dalka laga hago Hobyo ama Garoowe 100 waxay ka hortimid oo mucaaraday maamulkii Cali Mahdi. Faarax Gololey ayaa laga soo xigtay: "Hawiye inuu dowlad hanto waxaa hortaagan damac Habargidir, debac Abgaal, dulmi Murusade iyo dood Xawaad leh." Horaantii 1991kii waxgaradka Habargidir waxay ku shireen guriga Axmed Darmaan. Raggii u hadlay afarta beelood ee kale waxay soo jeediyeen in lasoo afjaro colaadda dhextaal Habargidir iyo Abgaal. Si hadafkaas loo gaaro waa in hiil iyo hool lagu taageeraya maamulka Cali Mahdi. Hase yeeshee shan oday oo Sacad u hadashay, Cali Shido mooye, waxay si caro leh hoosta uga xariiqeen in Sacad uusan weligii taageeri doonin maamulka Cali Mahdi. Si maamulka Cali Mahdi u hana qaado, Hawiye intiisa badan wuxuu go'aan ku gaaray in damaca guracan ee Sacad meel la saaro oo laga dhigo galgaladii labaad, galgalo tuwo. Balse Cayr oo ah oradka Habargidir ayaa arrintaas ka shiray. Waxay qaateen go'aan taariikhi ah oo nuxurkiisu ahaa in gar iyo gardaro la garab istaago himilada Sacad ee hogaamin doonka ku salaysan. Dagaallo sokeeye oo dabadheeraaday ayaa la galay. Cayr safka hore ayuu ka galay, wuxuuna ahaa dubaha lagu jebiyo derbiyada adag. Shirkii 1995tii ka dhacay warshada baastada Xamar, afhayeenkii beesha Cayr u hadlay wuxuu sheegay in 30000 30,000 oo Cayr ah ay dagaal ugu geeriyoodeen Simf Caydiid madaxweyne looga dhigo. Cayr si daacad ah oo walaaltinimo ku dheehan tahay hadimadii gumaysiga 186 ayuu hadafka Sacad ula saftay, balse jawaabtii Sacad waxay noqotay mid lidi ku ahaa abaalkii laga filayay. Rag waxaa ugu daran abaalka dhac iyo asraar, dumarna tag ama joog. Cayr wuxuu abaalmarin Sacad uga helay afar arrimood oo lidi ku ah hagar la'aantii iyo hiilkii ay la garab istaageen hadafka Sacad. Hagardaamo nuxurkeedu ahaa in muruqa Cayr iyo maskaxda la kala qaado oo mooryaanta lagu shaqaysto, waxgaradkana la faquuqo, laguna sunto naanays foolxun iyo aflagaado sida manifesto, sulux, shisheeye kalkaal iwm. Aflagaado nuxurkeedu ahaa "Cayr Ilaahay calool weynaa, waxba lama deeqsiin karo ee Allow ciidda bariis uga dhig, baddana saliid uga dhig."
Nasiib badanaa qolo Alle lagu xiriiriyey Cayr Ilahay oo loola jeeday humbani wax magarato ah waxay noqotay hoodo iyo ayaan wacan. Aflagaadadaas Cayr waa ku liibaanay oo hanti badan ayay heleen. Sabanka burburka iyo bililiqo ku naaxa waxaa soo ifbaxay dhowr tujaarul xarbi oo Cayr Ilaahay ah. Sirmaqabe Allah u sahan ah. Waxgaradka Sacad dhowr goor waxay isku dayeen in Cayr jufo jufo isu laayo. Inta la hubo labo jeer dabley Cayr ah waxaa qandaraas lagu siiyey inay dilaan Jenaraal Maxamed Nuur Galaal si laba jufo oo Cayr ah ay isugu jabaan. Booraan hadimo ha qodin, haddaad qodona ha dheerayn, see inaad ku dhici doonto lama ogee. Xaqa Allah weli u ah, qorshahii ahaa in Galaal la dilo oo Cayr jufo jufo u diriro, Alle suud dhanka kale ayuu u rogay oo Mafcaydiid ayaa Sacad dilay, waxaana ka dhex dilaacay dagaal mindhicireed umuladoox ah. 10 nin oo ka mid ahaa kooxdii afraad ama Jaamac Mudulood mooye Cayr intiisa kale 100 waxay si niyad sami ah oo weliba waali ku dheehan tahay u taageereen hadafkii hogaamin doonka Mafcaydiid. Shirkii dib u heshiisiinta ee Jabuuti lagu qabtay 2000 jegada madaxweynaha waxaa u tartamay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Cabdulaahi Axmed Cadow. Geri laba kama qoslisee waxaa guulaystay Cabdiqaasim, halkii laga filayay in Sacad taageero maamulka Cabdiqaasim si loo dhaqangeliyo halkudhegii ahaa Habargidir ha kala sheegin. Ayaan darro Sacad dhammaantii dhowr qof oo Abshir Bacadle iyo Cabdulaahi Firimbi ka mid yihiin mooye si fool xun oo weliba cadowtooyo ku dheehan tahay ayay u mucaaradeen maamulkii Cabdiqaasim. Saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar 100 afka beesha Sacad wuxuu ku diirbeelay Cabdiqaasim waa wakiilka Usama bin Ladin, waa madaxa Alqaaciida ee Bariga Afrika. Runtii Cayr ka filimayn abaaldhacaas walaalahood Sacad. Hase ahaatee wax kastoo koonka ka dhaca amarka Alle ayay ku dhacaan, wax shar loo arko ayaa gadaal khayr ka noqda. Ficiladii xamaasadda lahaa ee beesha Sacad ku mucaaraday maamulkii Cabdiqaasim, waxgarad badan ayaa u arka wanaag iyo libin usoo hoyatay guud ahaan Soomaali weyn, gaar ahaan Hawiye. Muruqa Cayr iyo munaafaqada Sacad oo isku duuban waxay caqabad ku ahayd masiirka Soomaali weyn iyo midnimada Hawiye. Iskaashi walaaltinimo iyo isbahaysi siyaasadeed oo mustaqbalka dhow dhex mara Sacad iyo Cayr wuxuu u muuqdaa madhacdo la mid ah calacaltimo leh. Abaaldhaca Sacad wuxuu kaloo bishaaro iyo bilkhayr u ahaa kooxda Jaamac Mudulood oo xusuusatay 187 isbaaradii beesha gabaygii Asman Xasan Deri ee ahaa warka kulule iiga yimid kor iyo lidoole kursi dahabaha iyo iiga roon kayd jannada yaal. Laashin ayaa ku shirbay jabhaddii jeebabley ahayd kala jabkeeda waan jeclaa. Bilowgii horeba Cayr iyo Sacad qabqabdhaafay ayaa ka dhex aloosnaa oo laysma aqoon. Gabyaa Ayax Dhowre ayaa ku maansooday qabqabdhaafay baa laba qabil qaran ku weydaaye. Markaan dib ugu fiirsado sheekooyinkii goobaha fadhi ku-dirirka, ilayn kaftan waayeel run buu tagaaye, waxaa muuqatay in labada qolo isku ajarmeen. Cayr waxay la ahayd oo uu aaminsanaa inuu walaalihii Sacad difaacay kana badbaadiyey galgaladii laba aad, Sacadna waxay la ahayd oo uu aaminsanaa in Cayr yahay askar badan oo baahan oo lagu shaqaysto. Taasina waa qabqabdhaafsan. Abaalkii Cayr ka helay walaalahood Sacad waxaa ka gebiyey Sare Nuur Takhsiin Xuseen Maxamed oo ka mid ahaa hormoodkii safka hore ka diriiray af iyo adinba Simf Caydiid madaxweyne u noqdo. Wuxuu tiriyey gabay la mid ah kii Salaan Carrabay ee ahaa waxba yaanuu xoolo isiin xeerkayna imarin xaashee nin libinkaa xasdiyey xumihii waa yaabe. Gabaygii Nuur Takhsiin ka tiriyey abaalkii Cayr Ilaahay ka helay Sacad Saciid waxaa beydadkiisa ka mid ah. Halgankii la dumay us iyo dadaalkeedii waxay guul isdaba joog hanteen guuta soo dumiya soo dagaal qaraar ma uu dhex marin ciidankii didayey waa niman waxay doonayaan daa'im fududeyne diktatoorka gurigiisii bay dalaq yidhaahdeene duqii goortii Xamar laga baxshee lagu damaashaaday dadku waxay sugayeena waa dowlad caadilahe deganaan halkay filahayeen daawo iyo raaxo damac bayka. Daran waxay dhaxleen kuu dareensadaya debac baa la rabay odayadoo doonta madaxdiiyo dustus iyo qabiil baa dhex galay nimankii duubnaaye anaa dooni anaa kaaga daran diiday baa timide markay dhuxulo daacdo caqligii daawo dhali waayey nin weliba. Dadkiisii ayuu qaylodhaan diraya lay diidiye reer hebel diloo bixiya duulaamo ninba kii dadka u xigay ayuu dooxay oo dhacaya daarihii burburay meydadkii daadsanaa jidadka sokeeyihii isdilay muluqyadii dumarka ooyaayay dibno kuma idlayn karo. Soomaal. Idagantideediiyo danta aan ka leeyahay murtida aan doc ugu leexdo walaalkan dugsanayoon dartiis bixiyey duulaamo naftakaan u doorshoon dad badan diiday hadalkooda waa dunida meertaa hadday aado doolkiisa kii aanan docdiisa ka filayn dooxato iyo weerar ayaan waxaan dareensiinhayaa suu u doqonoobay maalmihii ugu darnaa baan xusuusdayn ah ugu sheegi dirac damac haboon kama wahsado doqoni waa liide hadimadii gumaysiga 188 markaad doontay gobonnimo inaad daarta kor u fuusho ooy deelo badan diidayeen hadafkaad doonaysay dugsi kuu rixima iyo raggaad deeq ka filanaysay goortay ku deersheen sidaa tahay yuhuud dool ah doc weliba markaad eegtay ood hiilo dayanaysay markay taladu diiq kaa gashood keli dareemaysay ood weyday qoomkuu dabcoo kaa deja culayska daandaansi badan aad qabtiyo doqon ku liidaysa galgale dirtiisii lamid ah lagula doonayay geesi dirac ah oo kula jira diirsimaad wacane kii kuu damqaday hadal la'aan waranka deelaystay oon docdaada midig abadka tegin we.
Erar iyo doodba gal dagaalka nimankan marnaba diiday oranaynin derbigii adkaadaba raggii dumiyey oo jiiray oo diracyadoodii dhinteen goobo diriireedka dadku goortuu nacay Sacad Saciid dowladnimadiisa car u diida nimankii ku yidhi qoladii doodaysay in kastoon dagaal culus galnoo doorar badan weynay markay guushii nala daristay iyo hadafkaan doonaynay hogaamiye noo daacadoo weligii daalaynin dirac ku abtirsada Sacad Saciid shacabku doonayo loo doortay inuu dowladdii daacad ku hoggaansho waa door cadaaladda markuu fidin lahaa diinta oo dararta maala islahayn dayrta noo curatay damacaagii waalnaa markaad laba diblayn weysay waa taad disheen goor barqa ah kii dadkuu xigaya yaa dayn dibkeed ficilkan waa dib uga sheekayne dhurwaagaa markuu neef dibriyo cuno dubaaxdiisa digashada codkiis qaylo dheer seeriga u diree dadkuse wuxuu la yaabo wax badan dumar ku sheekaysan dibnihiina in ay soo maraan qowl dakano reebi anaa dilay duqii inaad dhahdaan ceebaan damahayn dheh nasrigii markaad diiday iyo deeqdii lagu siiyey oo dagaal sokeeyo mashaqo duulna bixinaysay ku dareensadoo ka himo jabe dabagalkaagiye inkastoo dadkii kula halgamay darinta kaa laaban ooy weligood kula doonayeen kii dalka hogaamin allaa deeqda bixiye hadduu falagii kaa duulay oo uu la degay duul wax badan kuu danaaninayay adaa daadshay oo nacay sadkii loo dabaaldegaye madow baa inaad caro darteed bixiso duulaamo. Maad dabacsanaan muujisaan dudidu waa ceebe dihashada xanuunkeedii iyo daalkii iyo taahii 189 isbaaradii beesha degdeg bay ilowdaa umuli mowd la deriskiiye wax ka daran abaal dumiye kuu diide calaf eebe kula doonay duhur eedaan ku galagalay haddaadan daynti bixinaynin oo aadan dib u fiirinayn kii ku darajeeyey waxba deeqyo hayfidin xurmadaan kula dul taagnaye dibnahaaga maad xiratid oo caayda iga daysid dabci riibi iyo waxaad leedahay dood macaan jecele ka darane ma daynaysid ficil kala dilkeenaahe nacabkeenu siduu doonayaad hurin dabkeediiyo dagaal ina dhexmara baad ushidi dog. Obyo waaweyne doqonyahow keligii doonayaa oon dadka xurmaynin inkastood i diiday oo jirxumo foolka ii dadabtay oo dariiqa ii joogsatoon kaaga tegay dowga dohdaan jiray duul jooga baa iiga kaa darane dibna waad ka garan anigu inaan dadkuu xigee. Waxse iga dardaaran ah walaal daacadaan ahaye dubaaqooyinkii hore raggaad daqaro gaarsiisay oo in ay degnaan kaa helaan deben ku taamaayey markay dabacsanaan kugu arkaan degantiday raadin daleel goortii ay warmuhu kuu laba dibleeyaan baad garan. Dugsigan kuu ahaa deeq walaalnimo dib u fiiri kuu yahay midkaad haatan igu doorsanin dhiigaaga doondoonayoon kuu dubnaxaynin qosol aan dibnaha jirin ku dadi dhagarta uu duugi baad deris la noqotaye ilmaha yuusan kaa dubanin xog haddaan daliishado. Warbixin daacadnimo raacsan dad baa dahab ku bixin ina adeer kala dilkeenaase si loo daarsho daldaloolka galay deris wanaageenna baan ku yara dareensiinayay garo waxaan dooni inkastood wax badan dirac ahayd deeqsi la ammaano waa duniyo xaalkeed. Marbaan ro. Obku kuu diine oo doqoni moodaa inaad dabacday khayrowe isku duubnidii Sacad lahaa baylahda u diida dad wadkii duqaydiinii hore ficiladii doona dulqaadkay lahaayeen abshirow deeqda sii fidiya dabci riibi inaad yeelatay kugu dareemeena deji oo walaalkaaga diday dib u heshiin raadi wuxuu kaa dareensaday kadaa dabacsanaan muujidan bay noo tahaye wadajirkii liicay wada doono waa ila durkaya dood walaal waxaan kusoo duubay muslim waa degmaa ee cuqdadiyaysan idiin daarin docdaydana ka filo. Dabac walaal daawo iyo hiilo. Hadimadii gumaysiga 1909 halgankii usre oo kooban. Ummad yahay qacdii gabay beryahaan kuma qareexayne ma qorshaynin maansooyinkii qiirada weynaye waa duni qiyaamiyo xumaan qoorta loo suraye waa duni qabiil lagu hodmiye qaado fool xumoe waa duni dadkii qaranka dhacay aan la qabanayne waa duni dadaan qado ka cunin lagu qasqaasaye qaatiyo qarshaa noo talshiyo qaafil iyo tuuge qowlkii ilaah iyo sharciga qaar nacaa badane qisadii Fircoon kama duwana qiiqa baxayaaye wax la qariyo qaladkii jiraba qaawiyaa timida Soomaaliyey lama qarsado qurunku. Hoos yaale qaranka wadajiruu uumiyuhu qurux ku yeeshaye qansax iyo maraabaanu nahay lagu khasaarooye qarkana waxaan u fuulnaa inay qaraxdo ciidiye inta qoloba meel taagan tahay quursi baa jiro qabowna malaha quud laga sugaa qaarad naga dheere khayr lagama waayeen haddaan qodano ciidaasa nin walaalkii quursanahayaa khayr ma laasimoe qaladkeenna waan sixi karnaa qaab kastuu yahaye khayrkeen aan raacnee sharciga qoran ha loo jeesto wuti Maxamuud Cabdulle Shariif Soomaali ma arka qaamuuska laga ee ego macnaha iyo murtida ereyga halgan xambaarsan yahay waxaa loo kala qaadaa laba sifo. Hal, dadka iyo deegaanka waxaa ka dhexeeya halgan iyo legdan bini'aadamku ugu jiro kalib keenista qaxarka iyo shidada dabeecaddu wadato taasoo ku salaysan maaraynta nolol maalmeedka saldhigeedu yahay xasilinta saddexda daruuriga ah huhoy hunguri. Labo, maamul kastoo ku sifooba kadeed iyo kelitalisnimo waxaa ka hor yimaada kifaax dadka dulmani ugu halgamaan meelmarinta masiirka mustaqbalka fog. Haddaba halganka Usre waxaa loo kala saari karaa saddex weji oo isdaba joogay waxay kala ahaayeen saldanadii Hobyo iyo halgamayaashii ka horjeeday sida Guuleed Faarax Jeex iyo Cali Cismaan Gaduud Cali Belo. Halgankii Usre 191 halgankii jabhaddii Koofiya Dhuube ka horjeeday dowladii musuqmaasuqa ahayd 1964 69kii halganka Uscida cusub ee dagaalka hubaysan kala hortagtay kacaankii Lugooyo ee Msbare. Qaybta laad maadaama ay u baahan tahay baaris qotodheer iyo raadraac taariikheed oo sugan suurtagal iima aha inaan buuggan ku qoro waxaanse rajaynayaa inaan qoraalada mustaqbalka kusoo bandhigi doono insha Allah. Balse waxaan cutubkan si kooban oo guudmar ah ugu falanqayn doonaa labada weji ee kala ah 2 3 wejigii laba aad halgankii Koofiya Dhuub. Halgankii jabhaddii Koofiya Dhuub wuxuu ka curtay laba arrimood oo isbiirsaday waxay kala ahaayeen: hal, doorasho ku sheegtii dhacday 1964kii oo Kuraastii Dhmareeb loogu shubay musharaxiintii xisbiga Siil iyo 2 booliskii Jenaraal Maxamed Abshir taliyaha ka ahaa oo dhaqangeliyey kala aarsi ku dhisan dagaallo waa hore dhex maray beelaha gobollada dhexe. Mashaqadii 1964kii ka dhacday Galgaduud oo kooban waxay ahayd, laga soo bilaabo doorasho ku sheegtii dhacday 1958, waxaa caado noqotay in xisbiga Siil ku shubto xaashiyaha codbixinta. Degmooyinka qaar waxaa ka jiray musharax tartan la'aan ah, lista unico. Golihii dhexe Siil ayaa 05031964 ku showray xarunta xisbiga, waxay gorfeeyeen oo dooda kula fagureen sidii xisbiga Siil guul ballaaran uga soo hoyn lahaa doorashada dhacaysa 240364. Guddiga fulinta Siil oo ahaa ruugcadda ku xeel dheer shaxda siyaasadda oo dalka soo hagayey ilaa 1950kii, kana soo aflaxay maamulkii Afis, waxay isku waafaqeen in jallaafo siyaasadeed loo dhigo dhalinyarada aqoonta leh ee u sharaxan xisbiyada mucaaradka, dhowr degmo oo Dhmareeb ka mid tahayna loo xiro monoboli musharaxiinta Siil keliya. Nidaamkii doorashada loo agaasimay oo ahaa cadaalad darro xagjirta wuxuu u muuqday mid laga soo minguuriyey ama laga hidda raacay hanaankii midabta koorka ee waagaas ka jiray Koonfur Afrika. Siil inay hidda raacday nidaamkii apartheid waxaa daliil u ah Soomaalida oo ah bulsho isku sinji ah ayaa qaar hayb qabiil darteed loo takooray, loona diiday inay ka codbixiyaan degmadii ay ku dhasheen ee xuduntoodu ku aasnayd. Wasiirkii arrimaha gudaha oo ahaa aaladda meelmarinta musuqmaasuqa ayaa soo saari jiray xilliga doorashada xeer musuq lagu xalaalayn jiray go'aanka ansaxinta maxkamadda sare. Xeerka waxaa lagu qeexay dhowr degmo oo Dhmareeb ka mid tahay in tartan la'aan, lista unico, kuraasta loogu hibeeyey saddexdii musharax ee xisbiga Siil oo kala ahaa Aadan Shire Jaamac, Aadan Low, Sheekh Cabdulle Aw Maxamuud, Sheekh Maxamed Faruur. 192 hadimadii gumaysiga saddexda musharax ee sare ku magacaaban ayaa loogu shubay. Waxaa la boobay oo dibadda lagu tuuray saddexdii musharax ee ka socotay xisbiga Sina, waxay kala ahaayeen Dile Axmed Maxamed Darmaan, Cumar Sheekh Isxaaq Cabdi, Yusuf Gaboose. Taageerayaashii xisbiga Sin hiirta Waaberi markay usoo dareereen goobihii codbixinta, boolis lasii diyaariyey ayaa rasaas aan loo miidaan dayin ku furay. Shacab warmoog ah oo aan hubaysnayn iyo waxaa iska hor yimid dhagarqabayaal hayb qabiil isku bahaystay balse la huwiyey shaatiga booliiska. Hal saac wax ka yar barxadda Dhmareeb boolisku waxay ku xasuuqeen dadweyne aan waxba galabsan. 17 dhimasho iyo 24 dhaawac. Waa yaabka yaabkiisa, Radiyo Muqdisho ayaa warkii idaacadda ku sheegay mashaqadii Dhmareeb ka dhacday in geesiyiinta boolisku ay u jilib dhigeen shufto shisheeye soo abaabulay oo ciida iyo calanka kusoo duushay. War-saxaafadeedkii dowladdu soo saartay wuxuu noqday xeelad siyaadeed loo bogay oo dunida qaybo ka mid ah looga dhaqmo. Waddamada qaatay oo weliba hirgeliyey waxaa ka mid ah Israa'iil. Maanta diyaaradaha Yuhuuddu markay duqeeyaan xeryaha qaxootiga Falastiin oo la xasuuqo maato aan wax galabsan, waxaa la sheegaa in laga hortegay oo la burburiyey argagixiso halis ku ah nabadda adduunweynaha. Si dadweynaha loo argagax geliyo, waxaa la diiday in meydka la aaso, waxaa laga dhigay bandhig carwo oo kale ah. Amakaag iyo anfariir ayay ahayd markii dadweynaha lagu sanduleeyey inay u daawasho tagaan raqda dadkii la xasuuqay, iyadoo weliba loo raaciyey qofkii wejigiisa laga dareemay wax yar oo qiiro ah in la marsiiyey ciqaab kulul si loogu quusdhabo inta kale. Xabsiyadii gobolka markii la buuxdhaafiyey, 84 nin oo ahaa hormoodka taageerayaasha xisbigiisan ayaa loo soo qaaday xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasoo muddo sanad ah ay ku ahaayeen maxaabiis siyaasadeed. Kadar oo dibi dhal qaar ka mid ah meydka dadkii boolisku laayay ayaa dacwad lagu oogay oo maxkamad la hor keenay. Go'aanka maxkamadda oo ku salaysnaa dacwad lagu qaaday meyd aan qareen lahayn, dacwaddii waxay ku dhammaatay in beesha marxuumeentu ka dhasheen xoog geel looga soo dhaco si loogu bixiyo ama loogu daboolo kharashkii shidaal, sahay, rasaas iwm. Howlgalka booliskii fuliyey gumaadka. Dadkii Galgaduud laga qabqabtay markii maxaabiis ahaan looga buuxiyey xabsiyada koonfurta ayaa hogaamiye dhaqameedyadii beesha oo garbaduuban loo raafay xabsiyada ku yaal xeebaha waqooyi bari. Laba hal oday oo lagu xiray Laas Qoray waxaa ka mid ahaa Warsame Shabeel Bootaan Diini Nuure Cilmi 193 halgankii Us Sheekhdoon Cismaan Cabdulle Xirsi Maxamed Warsame Galbeyti Cali Xoogsay Cabdulaahi Axmed Xabeeb. Rag miyiga Galgaduud laga qafaalay oo aan weligood daayaha saarin bad iyo buur midna, markay hoos uga dhaadhaceen buuraha Calmadow oo ay arkeen hirka badda cas ee Laas Qoray, waxay aad ula yaabeen badda iyo buurta isbarkan iyo dadka cimilada kulul ku shiilmay. Raggii Galgaduud laga tarxiilay markay cagaha dhigeen ciida Laas Qoray, dadweynihii kusoo xumay waxay kula kaftameen: "Anaga hadda ayaa nala soo xiray ee idinku imise sannadood ayaad halkan ku xirnaydeen?" Nasiib wanaag, reer Laas Qoray oo ah ilbax xadaarad fog leh kama caroon kaftankii odayaasha, waxayna maxaabiistii u fidiyeen soo dhoweyn xushmad leh, waxaana laga haqabtiray wax kastoo ay u baahnaayeen. Reer Laas Qoray runtii baaldahab ah ayay ka galeen xeerka martisoorka iyo maamuuska maganta. Way mutaysteen in taariikhda lagu xuso xushmadii iyo wanaagii ay sameeyeen, maxaa yeelay taas beddelkeeda baabuurkii odayaasha siday markuu marayay Laascaanood waxaa laysu raaciyey aflagaado, hujuun iyo dhagaxtuur. Malaha waxaa kusii ballamiyey Jaamac Kusafaare oo ahaa taliyihii daraawiishtii fulisay howlgalka booliiska. Saddexdii musharax Siil ee sida xoogga ah kuraasta loogu boobay oo noqday xildhibaano xaqdarro xambaarsan, markay fadhiisteen daarta cas ee baarlamaanka, Mudane Sheekh Cabdulle Cadde waxaa loo magacaabay wasiirka howlaha guud.
Eebe dadka kama simin xagga garashada, waxaa jira qof aragti gaaban oo maalin la nool ah iyo qof indheergarad ah oo ka taliya samaanta. Sheekh Cabdulle Cadde oo malaha fahmay inuu beelaha ku nool gobolka Galgaduud oo dhan wasiir u yahay, wasaaraddiisu waxay ceelal ka qoday dhowr degmo oo ah deegaanka dulmanayaashii xaqooda la duudsiyey. Waxaa ka mid ahaa ceel laga qoday degmada Matabaan iyo meelo kale. Gabyaa Cabdi Galayax oo diidan ceelashii Cabdulle Cadde u qoday beesha Cayr ayaa gabayga hoose tiriyey: Cabdilow codkaagiyo la maqal camaladaadiiye, carabkaaga hadalkaad ka tiri caalamkuu maraye, cadkaad bixisay ceeshaad qodiyo calaf waxaad dhiibtay, caan weeye xaajooyinkaad Cayr ku kulanteene, ha yeeshee cabsihii kuuma geyne cayn kalaa jiraye, markaad cadowga kaalmaysay baan kaa calool go'aye, celiga iyo reer diinigu waa Cumar walaalaahe, mid hadduu cudrado kii kalaan caafimaad qabine, adna waxaad cayilisaa raggii cunay Mareexaane, maalintiisa ciriirigu dhacee taladu ciiryaantay, ha adar balaa 194 hadimadii gumaysiga caska waaga maantii darmaan cagacagaynayay, kaxda ceelka nimankii sida cawsha lagu laayay, cawgiirta nimankii ahaa cadayda meesheeda, adigana cimaamadaha iyo calanka kuu duubay, caybaad abaal uga dhigtiyo hadallo ceebeede, casiis baase garan goor nabsigu caasha kuu geliye, caleentaan ku saariyo markuu canabku kaa duulo. Ayuun baad caradi noogu iman caga gaduudowe. Abwaan Maxamed Warsame Tabantaabo ayaa u jawaabay Cabdi Galayax, wuxuu tusaaleeyey inay haboon tahay in layska daayo laba canlaynta iyo boobka calaf dadka la leeyahay, wuxuuna tix gabay ku yidhi: Cabdiyow codkii igu jiraan kuu cabirayaaye, carabkaaga waa laga celshaa hadallo ceebade, cimri weyn adoo jira haddaad cudur abuurayso, caadadaa waxay u eg tahay ceeb nimay karine, cirbataaga iyo faanku waa camaladiiniye, waxaa caqligu diidayee ciisku maamulayo, maalin bay caddaan u arkayaan ceebta ay faliye, waxaan lagu cukayraynin yaad cid isku seegteene, waxaa cindigu diidayee gooni loo cunayo, way ka carari doonaan wixii caysh la meel dhigaye, waa layska soo celin marbay ciin dhadhamayaane. Inkastoo gurigii lagu cubtamay cadamo doonayay, darmaan ceebta waa diidanaa diintu caasidaye, cara edeg intii ku cimrisuu caadadeed garane, waxaa caalam lagu maamuluu caarif ku ahaaye, cayayaan sidiisii ma galo meel kastoo cubane, eriqiisu meeshuu ka yimid caynadeed noqoye. Labo howlgalladii ciidanka boolisku ka hirgeliyey 1964kii Galgaduud wuxuu ka dhashay oo salka ku hayay 1925kii markii Talyaanigu ka takhalusay maamuladii Bosaaso iyo Hobyo ee ay kala xukumi jireen Boqor Ismaan iyo Cali Keenadiid, deegaankaas waxaa ka dilaacay dagaal ku salaysan aargoosi cuskan dekanooyin hore loo kala galay. Sida laga dhadhansan karo gabayada hoose, waxaa faltamay oo faraha dhiig daray Majeerteen iyo Habargidir. Rag badan oo labada qolo ah ayaa ka gebiyey mashaqadii dhacday. Waxaa ka mid ahaa Faarax Ismaan Kowte oo Ciise Maxamuud ah oo colaadaas ka gabayey. Bal aan tusaale usoo qaato dhowr tuduc oo ka mid ah gabayadiisii. Rag ciraab leh baa lagu ogaa laba cadceedoode, cayrow curadadaad laysay iyo calafkii aad boobtay. 195 halgankii usci qaalmaha cudoon waxaa lahaa reer Cigaal Qalafe, haddaan cududa Daarood la jebin waa lagaa celin ragga haatan geeraaraye. Kiiska tirinaya Majeerteenna labadiisa gowgabayaduu dhiibay ee godobtay naga galeen guul ka dhiganaya ee gudaha Ceelbuur fadhiya, war iga gaarsiiya, Murusade cad naga goosay oo waa laf gooniyahe, gooshigii ha sugo haatan waan gogol ka jiifaaye. Sacadna waa garaadkii fadhiyey guri waqooyaade, Saleemaana waa gaan kaloo gees xaggaa degee, Abgaal tan iyo goob weyn dabkaa galacle weeyaane, godob weyn nagama qabin eed yar waa laga gamaayae, inta kale guhaad uma qabnee gunudu waa cayre, xirsigii inanka guushaa ahaa howga saasicine. Geedaha waxbana hawla korin godagodaan dilaye, gogoshaan ku tabay weyrixii haadka loo gigaye, marna inaan garanaynin yay laabta kaa gelini, rag badan aanadood loo garaac tan iyo goortiiye, xirsigii samuuda u ekaa wiilal baa sugaye, saqiir looma gowracin ninkii salaxda dheeraye, 70 alif 90 iyo 100 soocantida cayr ah sabri maayo Daarood jeeruusayd gowracoe. Dhowr gabyaa ayaa ina Cismaan Kowte si hufan ugu jawaabtay, waxaanse doorbiday inaan halkan ku xuso jawaabtii ay u tabiyeen Kulan Xasan Jurun iyo Xaaji Maxamed Axmed Liibaan. Xirsigii sagaarka u ekaa wiilal baa sugaye, saqiir looma gowraco ninkii sibirta dheeraye, hadduu adiga saa kula ahaa dhimay sabyaalkiiye, 70 alif 90 iyo 100 soocantida cayr ah, sixirow haddii aadan ahayn sugiba maysaane. Wati Xaaji Maxamed Axmed dirbaaxyadii shalay laygu dhigay maan la dheeliyine, dhawaaq cabasho laygama maqal oo dhaqanka ceeb ku ahe, warmaha maalintii laysla dhacay ee dhiigu qubanayay, dhafandhaafkii dagaal haddaan baro ku dheereeyey, dhimbilaha wadnaha kaaga dhegay waa midaan dhigaye, dhacdadii Nugaaleed baad og tahay dhaqayadeediiye, dhufaan dhaartay aashuun dhexdiis dheguhumay maqale, dhaartaadu waa dhiman tahaye wixii dhacay aan kuu dhiibo. Hadimadil gumaysiga 196 dhudhun iyo lixaad baa nin ragah dhudi ku haystaaye, geelii lagaa dhacay haddaan dhowr hal ka caddeeyo, kunbaa dhalay kunbaa haatan dhali kumana waa dhayse, kun kaloo wax lagu dhaansadaa dhabar madoobaahe. Dhambaalkan waa wixii lagugu dhigay oon dhuuxa ka hikaadshay, kun nimoon laga dhaaranayn oon mag laga dhiibin oo aadan ka dhiidhiyin dhood wax kuma yaale, dheelaas raggii dilay ma bixin dhaashi gabareede, ragga weyrax dhacadiidiyaan dhaxal wadaagnaye, muslin dhaqan waraabana ka dhereg dhimashadoodiiye, afka dhaabo hadal xumo waa kaad u dhimateene. Witi Kulan Xasan Jurun. Beelaha Soomaalida waxaa ka dhex aloosan dagaal aan kala go' lahayn roob iyo jiilaal, kaasoo ku salaysan geel kala dhicis iyo aargoosi looga jawaabo dad hore loo laayay. Teeda kale, isdakanaynta, kala aarsiga iyo aano qaadashada bulshada reer miyiga.
Kale waxay sharaf iyo haybad ku yihiin hidde dhaqanka bul-aarsiga qabyaalada. Cuskan waxaa laga curiyey murti iyo maanso tiro badan. Waxaa ka mid ah 77 guubbaa taaha la hayaae, markay taadu kuu soo gashaa taabka la qabaatye. Amba ciilka waan kula qabaa caada kaa maraye, iyoon aarso waa camal carruureede, cagta ii dhig waa kaa nabsigii soo carceersaday. Wiilyahow ilmaa igaga timid aragtidaadiiye, Allaa igu og inaan aabbahaa cidi u aarayne. Jenaraal Maxamed Abshir oo sida faataxada dusha ka xafidsan gabayadii adeerkii Faarax Ismaan Kowte ayaa 1960 iyadii la wareegay xilka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wakhti dheer kuma qaadan inuu dhaqangeliyo beydkii gabay ee ahaa 70 alif 90 iyo 100 soocantida cayr ah. Sabrimaayo Daarood jeeruu sayd gowracoe. Jenaraalka oo huwan haybadda booliiska wuxuu shaqada ka bilaabay inuu si gaar ah u abaabulo rag ciil ku raagay. Wuxuu soocay rag isku qabiil ah balse loo labisay dharka booliiska, waxaana lagu gubaabiyey inay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah ee maanta soo martay. Xilalka iyo shaqada booliiska gobollada dhexe 196067 taliye ilaa askari waxaa laga simay oo si rasmi ah ula wareegay rag 90 ahaa Harti balse Majeerteen u badan. Saraakiishii ugu caansanayd ee howlgallada xasuuqa fulisay waxaa ka mid ahaa Gasare Xirsi Cismaan Keenadiid, Majeerteen. Taliyaha booliiska gobollada dhexe Gaashaanle Maxamuud Cangane, Majeerteen. Tal. Daraawiishta gobollada dhexe Khaliif Baadiye, Dhulbahante. Taliyaha howlgelinta booliiska 197 halgankii US Jaamac Faarax Maxamed Kosafaare, Dhulbahante. Tal. Daraawiishta Galgaduud Ibraahim Qadiid. Ogaadeen. Taliyaha saldhigga Dhmareeb Warsame Lugagod, Sacad. Taliye xigeen booliiskii Jenaraal Abshir howgeliyey oo lagu tilmaamay Ismadhaanto iyo Dhasheed waxaa ugu arxamdarnaa oo si xun wax u kadeeday Jaamac Kosafaare iyo Maxamuud Caagane. Hormoodkii beesha markii xabsiyada loo taxaabay, reer miyigii, rag, dumar oo lasoo ururiyey Galgaduud, Hiiraan waxaa lagu guray xeryo looga ooday meel bannaan oo aan lahayn gabaad ay ka galaan milicda iyo dhaxanta. Saraakiishii loo xilsaaray silcinta maatada waxay fuliyeen fal waxashnimo oo loo geystay warmoog aan waxba galabsan. Gaboodfalkii Galgaduud ka dhacay wuxuu taariikhda uga xusnaan doonaa baalmadow, wuxuuna ku waari doonaa xusuusta ubadkii waalidkood la kadeeday. Dadkii xeryo ciqaabeedka boolisku ku silciyey oday ka mid ah ayaa tiriyey afaraydan: cayr carada eebahay iyo ciida laga oodiye, sidii ari cadceeda u baxaa laysu soo celin, casiisow cadaab howgu darin, caadil baad tahaye. Raggii loo xulay dakano qaadashada cuskan kala aarsiga balse loo labisay dharka booliiska waxaa la faray inay meelmariyaan oo dib usoo nooleeyaan gabayadii 40 sano ka hor Faarax Ismaan Kowte kasoo tabiyey Garowe. Boolisku si ay u qariyaan xasuuqa bahalnimo loona marin habaabiyo bulshaweynta, warbixintii ay u gudbiyeen dowladda waxay ku qeexeen in beesha cayr tahay fidno wade iyo farsoo dheeraatay, mas-uulna ka ah dagaalada sokeeye ee ka dhex aloosan guud ahaan gobollada dhexe, islamarkaana weli lagu leeyahay magtii ama diyadii boqolaal marxuum oo ay ka dileen beelaha deriska la'ah. Sidaas awgeed boolisku wuxuu talo ku bixiyey inay tahay waajib dowladda saaran in xoog looga qaado diyadii raggii ay hore u laayeen oo degdeg loo xareeyo wixii geel laga heli karo deegaanka beesha. Jenaraal Abshir wuxuu kaloo ku taliyey in dowladdu gacansaar iyo iskaashi la yeelato, islamarkaana la taageero oo hub iyo hantiba la siiyo beelaha dulmaan si ay mustaqbalka iskaga caabiyaan weerarada shuftada koofiya dhuub ka soo fool leh. Cabdulqaadir Soobe oo ahaa wasiirka gudaha markuu ka baaraan degay warbixintii loo soo gudbiyey wuxuu waafaqay talabixintii Jenaraal Abshir, wuxuuna amray in lasoo dhaco xoolaha beesha cayr. Kadibna boolis marmarsiinyo doon ah ayaa guluf weerar geel dhacis ku wajahan qaaday. Muddo gaaban waxaa lagu soo ururiyey 3000 oo halaad. Geelii lasoo dhacay oo la magac baxay Indha Badane waxaa lagu soo xareeyey duleedka degmada Matabaan. Boolis hubaysan iyo silig ayaa lagu meershay, waxaa loo diiday baad iyo biyo, dabadeed gaajo darteed ayuu baarka iska cunay. Darxumadii degmada Matabaan ka dhacay adduunka iska daaya, kolay aakhiro waa laga ogyahay. Sharciyada u degsan 198 hadimadii gumaysiga Muslim iyo Majuusi midna kuma taal in xoolaha la ciqaabo, wuxuuse ahaa ficil waxashnimo ku salaysan dhaqaale cuuryaamin iyo dhiilo kal aarsi qabiil cuskan. Maxamuud Caagane oo sanka taagaya ayaa kormeer ku tegay goobtii geelii Indha Badane lagu ciqaabayay. Wuxuu aad uga maqsuuday sida askartu u fulisay amarkii dowladda. Nabadoon Sheekhdoon Cismaan oo ka naxay xoolaha loo ciqaabay ayaa la hadlay Maxmuud Caagane. Wuxuu ku yidhi: taliye, arxamdarada boolisku nagula kacay wax dacwo ah kama qabno oo rag baa Alle naga dhigay, waana ku talogalnay, waayo calool adayg waa Alle wehelkii, laakiin geelu waa xayawaan ka reeban nooc kastoo ciqaab ah ee Alle ka cabso oo geela baad iyo biyo u fasax ama indhahayaga ka qari. Maxamuud Caagane oo kibir caqli tiray ayaa ku jawaabay: maanta anigaa Matabaan ilaah ka ah, geeluna xerada ayuu baaqi ku ahaanayaa ilaa muraadka dowladdu ka leedahay laga gaarayo. Sida laga dheehan karo hadalka Maxamuud Caagane, geelii Indha Badane wuxuu u xirnaa oo loo silcinayay beydkii gabay ee ahaa: qaalmaha udoona waxaa lahaa reer Cigaal Qalafe, haddaan cududa Daarood la jebin waa laga celin. Boolisku wuxuu abaabulay oo uu hub iyo hanti kaleba u qaybiyey beelihii la sheegay inay dulman yihiin si ay iskaga difaacaan shuftada koofiya dhuub. Hogaamiyeyaashii dhaqanka ee beelaha dulman ayaa Hiiraan lagu shiriyey. Waxaa la faray inay iyagoo isku duuban weerar ku qaadaan oo ay ciribtiraan shuftada koofiya dhuub. Raggii dowladdu shirisay intooda badan Xawaadle mooyee qorshaha dowladda waa u qushuuceen.
Caaqil Sandhool Guure Fiidow oo ahaa caaqilka guud ee beesha Xawaadle ayaa ku gacan sayray hindisihii boolisku soo hadoodilay, wuxuuna tibaaxay hadal taariikhda galay kaasoo ahaa: "Waxaan necebahay Habargidir, waxaanse kasii necebahay wixii iyaga neceb, sababtoo ah jabkeedu waa jabkayga, cadowgeedu waa cadowgayga." Beelihii la hubeeyey iyo boolis Baritaariya ayaa dabayaaqadii 1964kii guluf weerar ku qaaday deegaanka Buulaley ee aagga Gerijir. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay labada dhinacba, balse khasaaruhu wuxuu u badnaa oo jab xun la gaarsiiyey kooxihii soo duulay, maxaa yeelay nin gardarani weligii ma guulaysto. Rag badan waa laga laayay, hub tiro dhaafayna waa laga furtay. Duulaankii xaqdarrada ahaa guuldarradii la makansiiyey waxaa ka gebiyey Sheekh Yuusuf Cilmi Maxamuud, wuxuun ku maansooday: "Axdi kama xirmoo nimanku waa ehelka shaydaane, wax cadaabtii lagu iibsaday ku intifaacaane. Awsamiyo uur midig midgaha omoska laga doonay, majeerteenka ay laga wiciyo intii odaga Daarood ah, ummadihii laysu soo ururiyee aarmi lagu dhoobay, waxay soo abaas guurayeen 10 ayaa moode, asbaxdii kol ay tahay ayay nagu afuufeene. Halgankii USC 199 isu keena unkii fadhiyey aga Ceel Diinle, istiraadadii Ceel Habreed ulaha loo saariye, ku oriya geelii iyagoo u qaba inay adkaadeene, isla taagnay aarmiyo rasaas aaladan wadanay, ulo daatay waataan u qabay mayd is aga yaala. Waa tuu awaaruhu qabsaday samada uurkeeda, anfariire sidii ari dhur waa omos ku raacdeeyey, afartii abbaanduuliye ee haadu ku istaagtay, ninkii aarmi haystiyo ninkii ula kusoo duula, lama oga Ilaahay nimuu libin abaarsiine, ha ilbaqina nimaan aabi wadin aamin buu noqone. Ayaanuhu amiir buu noqdo laga adkaan waaye, Ingiriiska mooye ma jiro niman ku aadaye, ku eersada Abshir iyo raggii ururshay duulaanka." 3 Alifle Jaamac Xersid Beendhutiye oo ahaa reer Qardho ayaa Beledweyne ka kaxaystay horin boolis ah, wuxuu weerar ku qaaday miyiga Koonfur Galbeed ka xiga degmada Matabaan. Goobta lagu magacaabo Teedaan, rag ku shirsan oo wax dhiilo iyo foojignaan ah aan qabin, islamarkaana baabuurta booliiska mooday kormeer nabadgelyada sugaya, ayaa Beendhutiye la kulmay. Durbadiiba markuu aqoonsaday haybtooda qabiil wuxuu ku furay rasaasta qoryaha boobaha, wuxuu halkaas ku dilay 4-0 nin iyo 3-5 dhaawac kala duwan gaaray. Mashaqadii goobtaas ka dhacday waxaa ku dhintay Alifle Maxamed Cabdi Geedi oo ahaa reer Cadaado. Sidii dowgu ahaa halkii la filayay in loo ciqaabo xasuuqa Beendhutiye geystay, bilcagsi waxaa laysugu daray bilad geesi iyo dalacaad, waxaa loo bedelay saldhigga Kismaayo. Haysashada awoodda qaranka oo lagu raago waxaa ka dhasha xukun kelitalisnimo iyo kibir lays mahadiyo, kaasoo ugu dambaysta qofka ka lumiya garashada habboon. Talamaroogsiga noocaas ahi wuxuu kaloo keenaa in agaasinka shaqada dowladdu ku ururo koox yar oo macangagiin ah. Kooxdani waxay ku tallaabsataa burburinta dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Kibirku wuxuu kaloo horseedaa taabagelinta falal xadgudub ku ah xuquuqda shacabka oo la dulsaaro kadeed iyo caburin baaxad weyn. Haddaba sooyaalka taariikhda waxaa laga bartay kadeedka ummadda lagu neef qabateeyo markuu gaaro xad dhaaf aan la xamili karin wuxuu dhalaa oo ka unkama kacdoon loo dhan yahay, kaasoo iskii u hirgala iyadoo aan cidna loo habarwacan. Waxaa dhisma ururka gilgisha cadaalad darrada iyo gaboodfalka. Kifaaxu wuxuu ku tallaabsadaa burburinta nidaamka kibirka iyo kadeedka ku shaqeeya si loo tirtiro xayndaabka xaqdarrada. Alwasaadkii Maxamuud Caagane oo ahaa laqwi lidi ku ah caqiidada diinta iyo caqliga 2-0-0 hadimadii gumaysiga toosan, beeshii loo hanjabay wuxuu ka abuuray caro iyo uurkutaallo u jahaysay colaad eriqeedu fogaaday. Dadkii la dulmay waa is abaabuleen, waxayna ku dhaqaaqeen halgan hubaysan kaasoo horseeday mashaqo mugweyn iyo mucaarad mayal adag. Halgankii hubaysnaa oo loogu wakhlalay jabhadda Koofiya Dhuub wuxuu ku baahay gobollada dhexe, wuxuuna sabab u noqday in maamulkii musuqmaasuqa mataanaha la jaro. Meel kastoo dacallada dunida ka mid ah, halganka hubaysan iyo abaabulka xaq u dirirka ee ka hanaqaada mandaqadaas dulmigu ragaadiyey. Sida qaalibka ah fikradda kifaaxa waxaa uriya rag mitidnimo iyo geesinimo ku caanbaxay oo damiirkoodu ka damqaday cadaadiska iyo cadaalad darrada dadkooda lagu hayo. Dulmi iyo duudsi, kadeed iyo kambalid loo geysto beel ama koox bulshada ka mid ah, waxaa ka dhasha abaabul xorriyad doon oo kalsooni adag leh, kaasoo horseeda in hubka la qaato oo geeri loo barciro si loo najaxiyo hadafka guud, islamarkaana la ciribtiro kooxda awoodda xaqdarrada ku haysata. Haddaba gaboodfalkii ku dhisnaa dildhac kufsi ee loo geystay miyi iyo magaal guud ahaan deegaanka beesha Cayr Joofalkaasi wuxuu abuuray kacdoon himiladiisu ahayd in Soomaaliya laga xoreeyo kadeedkii iyo caburintii ay waday dowlad ku sheegtii ay majaraha u hayeen kooxda Majeerteen. Kacdoonku wuxuu ka hana qaaday meelo badan oo dalka ka mid ah, waxaase xuduntiisu ahayd degmada Dhamareeb oo ahayd meeshii boolisku ka bilaabay xasuuqa dadweynaha. Bartamihii 1964kii gobollada Hiiraan Galgaduud waxaa si hufan oo rasmi ah uga hirgalay dhismaha jabhaddii Koofiya Dhuub, taasoo durbadiiba meelmarisay halgan hubaysan, waxayna u tafaxaydatay sidii loo xidido siibi lahaa maamulkii musuqmaasuqa ee dalka la degay. Waxgaradkii ka dhiidhiyey dhibaatadii boolisku u geystay dadkooda iyo deegaankooda, waxay si degdeg ah isugu dubarideen dagaalyahano loo tababaray inay si geesinimo leh jilibka ugu dhigaan qowlaystada ku qaraabata magaca booliska oo runtii ahayd aalad loo adeegsan jiray kadeedka ummadda. Mujaahidiintii Koofiya Dhuub waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii burcaddii booliska lagu sheegay, howlgalladii jabhadaynta waa kalib keeneen, waxayna ku guulaysteen inay kala xiranto waddada dheer ee isku xirta waqooyi iyo koonfur.
Jabhaddu waxay xoogga saartay inay dhufays ka dhigato goobo istaraatiiji ah, kuwaasoo muhiim u ahaa dhaqdhaqaaqa booliska. Rugihii jabhaddu ka howlgeli jirtay waxaa ka mid ahaa Jiirta Qabno oo ahayd qalcad booliska laga ugaarsado, gaar ahaan birmadkii xarumaha dhexe ka gurman jiray. Booliskii berisamaadkii kibirsanaa kaadidooda ayaa kalax lagu shubay, waxayna ku calaacaleen maxaa Hiiraan Galgaduudna keenay. Rag badan ayaa codsaday in goobaha dagaalka laga bedelo, hase ahaatee Jenaraal Abshir waa ka diiday 201 halgankii US in laga bedelo, wuxuuna adkeeyey dardaarankii ahaa fursadda dahabiga ah kasoo faa'iidaysta, soona fuliya howlgalkii laydiin xilsaaray. Golaha dhexe jabhadda oo ka koobnaa saddex waaxood, hawshii jabhadaynta ee ahayd ku dhufo oo ka dhaqaaq, garabka militari wuxuu kasoo hooyey guul ballaaran. Booliskii Ina Abshir iyo dagaalyahanadii Koofiya Dhuub waxay isku haleeleen dhowr goobood, dhan kasta guushii ha raacdee. Howlgalladii militari ee jabhaddu hirgelisay waxaa ku mataansanaa abaabul ku wajahan mabdaa jabhadda iyo hadafkii loo aas-aasay, laba daraale yoolka himilada halganka. Garabka siyaasaddu wuxuu si mug leh oo wax ku ool ah u meelmariyey faafinta qadiyadda jabhadda, wuxuu guulo lagu naalooday kasoo hooyey wacyigelinta iyo kobcinta garaadka bulshada Soomaalida, gaar ahaan taageerayaasha jabhadda. Si isdaba joog ah ayaa fariimo dhiilo leh loogu tabiyey shacabka, iyadoo lagu baraarujiyey inay iska dulqaadaan heeryada gumaysiga cusub iyo kadeedka dowlad ku sheegta arxamka daran. Gabayada guubaabada iyo kicinta iyo weliba manshuuraad meel kasta lagu daadiyey ka sokow barnaamijyadii loogu talogalay guubaabada iyo baraarujinta dadweynaha, Dir Maxamed Cabdulle Ciroobe Daqare ayaa galab kasta kasoo tabin jiray Radio Addis Ababa. Barnaamijka baraarujinta waxaa dulucdiisu ahayd in dadweynaha loo sharaxo falalka bahalnimo ee boolisku caadaystay iyo dulmiga iyo dibindaabyada dowlad ku sheegto dadweynaha ku hayso. Dabcan halgan kastoo koox xaq u dirir ah ay ololayso ambaqaadkiisa, waxaa feer socda shirqool iyo hadimo caqabad ku ah himilada horusocodka iyo hadafka halgamayaasha. Sida badan jilaafo jilbaha murxisa waxaa dhiga gumaysi soo duulay ama koox ku danaysata dowlad dunteedu xun tahay. Hase ahaatee shirqool kastoo loo maleego kufinta geedi socodka gobonimadoonka wax natiijo ah lagama gaaro, ugu dambaystana waxaa guushu raacdaa xaqa iyo xorriyadda. Alle mahadii, halgankii Koofiya Dhuub wuxuu si dhabar adeyg ah uga gudbay dabinadii iyo shirqooladii loogu dowgalay in araxda lagu jebiyo hadafka horseedka halganka, islamarkaana lagu burburiyo guud ahaan jiritaanka iyo qadiyadda jabhadda. Maxaa yeelay waxaa isdaarsaday rag mayal adag oo go'aansaday inaan marnaba laga weecan hilinka toosan ee loo jeexay howlgallada jabhadda, kaasoo nuxurkiisu ahaa in laga xoroobo cadaadiska iyo gaboodfalka booliskii Ina Abshir iyo dowlad ku sheegtii uu madaxweynaha ka ahaa inanlayaalkii Adan Cabdulle Cismaan. Halkudhega jabhaddu ku howlgasho ayaa ahaa gumaysi midab ma leh madow iyo caddaan toona ee wixii dhiig lahow kaca. Hayaanka geedigu waa himilo barwaaqo leh, hadafkeennu waa horumarinta cadaalad ijtimaaci ah iyo sinaan aayatiin wacan leh. Hadimadii gumaysiga 202 geesiyaashii naftooda u huray halgankii hubaysnaa ee jabhaddii Koofiya Dhuub dalka ka hirgelisay waxay baaldahab ah ka galeen kaydka taariikhda xorriyad doonka Soomaaliya, waxayna nasiib u yeesheen muran la'aan in loo aqoonsado horyaalka iyo aabbayaashii udbaha u muday halganka beelaha Usci, kaasoo soo taxnaa qarni iyo dheeraad laga soo bilaabo saldanadii Hobyo. Koofiya Dhuub waxay kaloo nasiib u yeelatay inay noqoto jabhaddii ugu horreysay ee dalka ka bilowday halgan hubaysan oo looga horjeedo maamul macangeg ah. Kifaaxii Koofiya Dhuub 1964kii ka hirgelisay Hiiraan Galgaduud wuxuu ahaa horseed wanaagsan iyo iftiinka dulmidiidku ku hirto, gaar ahaan 1980 iyadii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa unug ay ku hirteen raggii hubka u qaatay inay afka ciida u daraan kacaankii lugooyo. Booliskii Ina Abshir oo ay kaalmayn jireen waddamada reer galbeedku, gaar ahaan Germani USA, oo lagu hubeeyey saanad casri ah, waxaa la aaminsanaa inaan laga hor imaan karin oo aan loo jilib dhigi karin. Balse borobagaankii boolisku faafiyey waxaa beeniyey geesiyaashii Koofiya Dhuub oo ku guulaystay inay araxda jebiyaan qowlaystadii magaca booliska ku qaraaban jirtay. Shacabkii bakdinta iyo argagaxa lagu beeray, Koofiya Dhuub waxay tustay boolisku inuusan ahayn bir adag ee uu bac ka jilicsan yahay. Raggii aas-aasay kifaaxii Koofiya Dhuub ee naf iyo maalba u huray hirgelinta xorriyadda, sinaanta iyo cadaaladda waxay si buuxda u dhaqangeliyeen wejigii laba aad ee taxanaha halganka beelaha Usci. Geesiyaashii Koofiya Dhuub oo ahaa xaq u dirir mitid ah, xiriir dhiig iyo dhalasho, waxay hidda raaceen kooxdii Madar Warsme iyo kuwii Cali Belo Caroole Maxamed, raggas oo ahaa hormoodkii wejiga laad ee halganka Usci. Dar Maxamed Daqare oo ahaa afhayeenka jabhadda waa oradkii Cabdulle Ciroobe oo isna ka mid ahaa geesiyaashii bishii Abriil 1925kii Ceelbuur ku dishay Franco Caroley oo ahaa guddoomiyihii Talyaaniga ee degmada. Taariikhdu been ma sheegto, lagamana been sheego. Muwaadin kastoo maskaxdiisa ay ku milan tahay mabdaa xaqa iyo xorriyadda waxaa waajib ku ah inuu xusuusto magacyada mujaahidiintii shiday shumacii ilayska iftiinka u ahaa halgankii Koofiya Dhuub. 196090 30kaas sano waxaa la diidanaa in daboolka laga qaado taariikhda halgankii Koofiya Dhuub iyo kuwa kaleba, taas beddelkeeda waxaa la been abuuray oo aad loo buunbuuniyey taariikh aan jirin, waxaana sargooyey ammaan qabiil iyadoo wax kastoo wanaag ah loo nisbeeyey beeshii hoggaanka haysay.
Jabhadda oo ka koobnayd saddex garab oo xilkoodu kala duwan yahay, waxaa lagama maarmaan ah inaan sadarada hoose kusoo bandhigo raggii ugu caansanaa halgamayaashii Koofiya Dhuub. Garabka siyaasadda dhaqaalaha: Dare Axmed Maxamed Darmaan, Maxamed Faarax Dhaashane. Halgankii US 203: Cumar Sheekh Isxaaq Xaashi Nuure Awdiini, Cabdulaahi Xaaji Aadan. Garabka abaabulka xiriirinta: Dir Maxamed Cabdulle Degere, Caaqil Xaashi Canshuur Wardheere. Garabka dagaalgelinta ciidanka: Daahir Diir iyo Xalanes Fartoogte, Cabdulqaadir Xasan Maxamed Xaysle, Maxamed Jibriil Odawaa Buryaqab. Geesiyaashii ka gadooday gardarada iyo gumaysiga guracan ee qaabilay geerida xanuunka leh waxay u guntadeen inay toosh ilays weyn ku ifiyaan toobiyaha lagu tiigsado qaran tilmaantiisu tahay guul, gobonnimo, sinaan, cadaalad, nabad, barwaaqo. Waxay mudan yihiin in loo aqoonsado horyaalka halgamayaashii hubka u qaatay inay ka hortagaan hadafka gumaysiga dadban iyo haykalkii dowlad ku sheegtay musuqmaasuqa ahayd ee horseeday in shacabku ku hungoobo himiladii xorriyadda. Mujaahid kastoo naftiisa qaaliga ah ku waayay qadiyad toosan oo lagu baadigoobayo xaqa ummadda ka maqan waa shahiid ifka sharaf lagu xasuusto, aakhirana janno loo rajeeyo.